U shaqaysuunan ku garanayna ku soco.
Ma munaafaqaday aya waxa jiraan ka hadlaa. Arrintaas Ceerigaabana dee ninkii Cali Dhootoqaa hadalkiisa caawa wada maqlaysa, isagaa ka hadlay.
Cali Dhotoqo waa kee?
Inaanu kala jeclayn Cabdiraxiin iyo Muuse Ismaaciil iyo waxa laga sheekaynaya, ma garanaysaa?
Cali Dhotoqlana waayo?
Waa taliyaha ciidanka waaryahan.
Oo sawtila lahaa taliyii waa goosto, Puntland buu qabta.
Oo maxaa adiga caawa adiga laftigaagu maxaad Cali Dhotoqlaaba ku yidhi? Maxaad kasii waraysan Dhotoqlaaba ku yidhi?
Waa Sawta la yidhi Puntland buu qabta, wuu goostay taliyii ciidanka taliyii ciidanka Soolbari.
Ayo ninka ciidanka Ceerigaabo ku wajahan.
Horta ninka goostay waa kee? Ninka goostay ee Puntland qabtay waa kee?
Dee mama maqal ba adaaba waa u warlaaybe, muxuu ahaa kaasi?
Cajuusad bay Wallaahi maanta laga hadlaayo, qolalkiinaaba laga hadalhayo, aad baa looga hadlayay nin goostay oo Puntland qabtay.
Berigii hore waxay aad hadlaysaa. Alxaasil ayo waxaan kuu sheegayaa nimankaas malkiyadda Ceerigaabo sheegta, niman bahayna caraalenimo la yidhahdo 9 jeer naalaya Axmed ka dega oo 40 wiil oo tima tidcaan oo tima raama leh yay la dagaalameen. Waxay moodayeen
Dumarkaa la odhan jiray way tima tidcan yihiin, dee rag tima tidcanna imkay soo baxeen, ku soco.
Nimankii timaha raamaha lahaayee bahina Caraale magaalada laga soo saaray iyo horta moodaa maalinka horena rag ismayna arag. Haddii dagaalka dhici doona nimanka Muuse Ismaaciil intay dagaalamaan wax iska celiyaan, iyagaa milkiyadda Ceerigaabo iyo Sanaag oo dhan iskale. Macaala Fiqi Buliyo macaala Baran waa loo hoos imaanaya, taas go'aan baa laga gaaray.
Haddaan lahaydeen caaw xalay aynu ku kala tagnay, caaw aroortaanu dhimbiilayaacinaynaa, aroortaanu soo gelaynaa.
War baan Waynu kala teginay dagaal.
Oo xalay Dee balortay dhegeyso, haddaad xalay halkaana ga tagtay faan iyo fadhadhaq iyo
Siyaasad baynu ka hadlaynay, goorma dagaal ka hadalna? Caawa xogtii wadaaye.
Dee hay, habeen walba xog baad waddaa, xogtuna ma suurowde, bal ku soco.
Maya aayo, xalay waxaynu ka hadlaynay Xamar iyo Garaad Jaamac iyo waxaas.
Wallaahi waa adiga ilaa aroorta xaggaa gelaysaana waa adiga nagu yidhi.
Anugu waxaan kuu sheegayaa aayo, waad maqlaysa militarigii Soomaaliya oo ninkii Jimcaalaha ciidankiisina Jimcaalaha in Sanaag loo raray.
Kow.
Dadkaas masaakiinta oo 40-ka wiil oo Dhulbahanta intay la dagaalameen, guul baan gaarnay, waxbaan ka saarnay, weligoodba mayna aragba, dagaalba mayna aragba. Bal haddii nimankaas wax iska celin karaan masaakiintan.
Eeg Habeen walba faani mayne, ile faan wax loo habeen walba ma faanayne, waa laydin sugayaay.
Waan kuu wadaa, waan soo gabagabeynaya aayo marka.
Xilli maa imanaysaan?
Meesha waa Xogtaan haya, meesha waa la isku warhayaa bishan May.
Soolbari, kuwii Soolbari baa ku qoslay, kuwii Soolbari baa ku qoslay.
ugu horeeya.
Caabiyow daa baan ujeedaa, daa war nimanka daaya bal.
Bal hadalkaa iga qor, caawa xogtaan haya.
Ja, det är också gott. Jag gjorde samma sak.
Wiigga ugu horeeya bishan May Ceerigaabo waa qabsanaynaa, waa xaqiiqa warkaan hayaa.
Waan
Halkaas uga tegaya, ma faanayo, faan dambe iguma harayo, Ceerigaabo dambena kaalama hadlayo.
Bal ii kaad, hadday dhici weydo aad halkan iigu timaado maxaa dhacaya? Ila imka laba sannadood.
Hadday dhici weydo Halkana hadday dhici weydo halkana, nimankii Muuse Ismaaciile 40 wiil inta la dagaalamay faani jiray baan leeyahay idinkaa madax.
Waay, maxaad kale haysaa? Taas waa faankaas, waa taas waa tiri.
Halkaas uga haray, waxaan leeyahay ku baaqaya
Dhici weydo, hadday dhici weydo qolka libaax ma ku dhufanaysaa? Taas
nimankan masaakiinta Cabdiraxiin aad laynaysaan oo caawadaas caawa habeenka hadda.
Maasha Allah, hadday dhici weydo qolka libaax ma ku dhufanaya?
Waniyo libaaxna ayuu ku dhufan ma orisow iga.
Wallahi libaaxa inaan aqoonba sida lagu dhufto, magaca Ilaahay waaba ku dhufan lahaa, ayadu waa kaga naxsan lahaa, maba garanay wallahi inaan weliga isticmaalin.
Hay, war muxuu isaga sankiisa qolfa ka guranaya ee.
Somalilander ma noqon haddaba? Somalilander ma
Ayo war baan ku hayaa kale.
Mise Soo dhiib.
Hay.
Warkaa hayoo kale aayo, ninkii Ingiriiska labada nin oo Israa'iiliyiinta ku dilay Somalilander weeye, warbaahinta adduunkuna baa qoraysa caawa.
War waaba Hawiye, waaba Hawiye, waaba Hawiye.
Mahawiya sotan lee waa Habar Yoonis.
Waar waa Hawiye oo Firdhiye habra wadaagayin baa la yidhi. Wacalaykum asalaam Cabdifataax.
Taa iyadaa Morrison baa sheegay.
Oo horta Firdhiye yaa dhalay? Firdhiye qolamaa dhashay?
Firdhiye waxaa dhalay nimanka Nuur Axmed.
Waa ninkaa Nuur Axmed baa dhalay baa la yidhi, waa Fiqishini baa la yidhi Nuur Axmed dhalay.
Ay muujidis Habar Yoonis maan ku maqlay dee waa saas.
Oo wadoontan waa Fiqishini Nuur Axmed dhalay.
Salaamaya Xoog badan ma hayo caawa, Xamar iyo halkaasaan ka wardoonaya.
Fiqishini noqday yuu noqonayaa.
Hadduu Fiqishini noqdo, dee hadduu Fiqishini noqdo Laascaanood unbuu ag joogaa.
Siyaad noqonaya. Laakiin waxaan kuu sheegay ninkaas caawa warbaahintu waxay qoraysaa Twitter Somaliland inuu ka soo jeedo.
Ila waa la ogyahay wuxuu isku dhiibay. Eegada horta imaqal, waxaasaa la qoraya, waxaa ka qiimo badan wuxuu isku dhiibay iyo halkuu ka soo jeedo. In eeg wadanka uu joogo waa laga ogyahay, dadkana waa la kala yaqaanaa. Marka halkaa ha isku xiijina, danahaaga usoo noqo.
Intu Somaliland bay ku qortay. Waxaa la yidhi Israa'iil way ka shalayday ictiraafkii Somaliland.
Dee Sool bari sow Somaliland ma aha dhibaatada jirta.
Haye,
Soomaaliya Soomaaliya qortaa la yidhi Soomaaliya.
Dowladda Israa'iil way ka shalayday ictiraafkii inaad dadkii laysaan oo argagixis idinka soo dhex baxday baa caddaatay.
Dee hay wada habaaramaysa dee naga tago waxbaad gudbinaysaa.
Baliikaadiya Baliikaadiya, waa Firdhiyo.
Aniga waan tuuray iska daa, waxbuu gudbinaya anigu in qofka
Firdhiyo. Maya, inuu wax meesha dhex marsaduu doonayaaye. Xalayto warka markii laydiin sheegayey hoosta fadhiyaan idin dhegaysanayey, midyaha Ingiriiska oo dhan ba ay warka ku jiray. Somaliland lama odhan, Soomaaliya la yidhi.
Dee ninku waa Soomaaliya, waaba Hawiyaa laydinku yidhi
Ha, marka ku socda.
Hawaay, soo dhawow Sheekh Daahirow. Dee waxaan jirin de in lagu sheekeeyo maaha, laakiin helkadiis ee de wuxuu doonaa iska.
Dee Soomaaliyaan
Imika Firdhiya imika wuu imika ila duuliya waa Firdhiye. Firdhiye imika wuu kirdhow waalibu ila soo doontaa. Firdhiye ku soco.
May, waxa dhibaatada waxa weeye Soomaaliyaan baa lagu qoraa, ayaa dee loo qoraa waa Soomaaliyaan. Markaa Somalilanderki iyo Soomaaliyaankaana kala aqoono, intaa dambuunba iska raacayaan. Hore waa Somaliland, waa la hayaa wuxuu yahayba. Iminka ninkani dhowr iyo siddeetankii buu tegayba waddanka, oo caafimaad baa loo geeya xitaa caafimaad ahaan.
Ma saasaa ku qoran miyaa jaraa'idka?
Haa, waa waalan jiraa baa la yidhi qof macal maskaxiyan. Marka taasi way iska caddahay oo dee ile Somaliland wax ah oo isku iminka joogaaba ma jiraan, oo dadkani waa iyagiiba ilaa 90-kii socday une. Taasi waa iska taasoo xaggaasay ku caddahay. Midda kale qaabkiisaba la arkayaa dee inuu yahay xabad.
Dee xitaa cid kastuu noqdo hal qof dee miyaa wadan loo qabanaya?
Digir iyo Maayo, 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 waa iska shilalkuna waa iska dhacaan. Marka taa ku tiigaali mayno, laakiin midda meesha taale waxa weeye horta nimankan reer abtigeena reer Laascaano waa u soo socdaan madhaankii dabagaallaa ilaa waxay u qiyaamihii bay leeyihin waa soo soconnaa, waa soo soconnaa, maya, sii socda, sii socda. Mid baa lagu yidhi gaadhiyuu lahaa uu sugayey bay ku yidhaahdeen, soo jidku ku jaban bas muddo dheer buu sugayo, wuu soo gelaya, barruu soo gelaya, barruu soo gelaya. Mase maanta dambe lagu yidhi gaadhigii miyaanu imanayn berri? Mise maya, wuu sii socdaaba. Marka waa gaadhigaa sii socdaan u malaynaya nimanka waxay soo wadaan xaggaasay usii socdaan iyo Xamar. Ceerigaabo marka run la doonayo, Ceerigaabo Somaliland marka run la doonayo, ciidan Somaliland oo dee quwad wax ku muquuniyey oo waddankaa joogay ilaa 90-kii ma jirin. Reer baa ku muquuniyey oo cid walba ku muquuniyey oo ilaa 90-kii joogay oo aan meelna ka aadin, sidaana ugu xerxeran. Inta qof ka nool yahayna u malayn maayo wallaahi in cid kale ka talin kartaba, sababto ay tahay dhinac walba 100 kilomitir bay ka xigaan. Nimankaa xiniyaanu qira waananu ku taageeraynaa. Waxaan yaree gudaha ka socdana dee waxaasi waa iska nolosha dee nolosha ay ka mid tahayba. Haddii dad meel degan yahay oo beelo, waxaasi waa iska dhacaan rabshadaha yaryar, iminkana lagu baxayo la dhameeye. Laakiin midda meesha taale waxa weeye
caawa sotale waxbaa dhacay, waxaan lala caawa u dhacay maxay tahay?
Waxama dhicin, ciidankii qarankaa joogo. Dee ciidankii haddii dee kooxo aanay wax kaga dhicin, beeluhu ismaba gaadhayaan, waa la kala kaxeeyey. Meesha gobolka waxaa jira gobolka nin adag, badhasaab adag baa hayay oo aad iyo aad loogu bogay oo dadku ay ogolaayeen, oo weliba iyaguna aanay dabacsanaan ku ogolaanin. Markay midh ka qaadi kari waayeen ayay ku daba fayleen. Kiibaa laga bedelay, dabeedna mid meelaha lagala soo quustay madbacadda qaranka waraaqaha daabici kari waayey dowladda ayaa gobolkii dhammaan loo dhiibo aada hadhikaa muutid. Marka anigu waxaan leeyahay xukuumadda, qofka adag weybay waa la colba. Qofkan adagee bulshada wax u qabanaya ee dhiqi karaya, xukuumaddu waa la col. Inan yaroo 20 jira oo siyaasiya oo odaya oo rugcadaaya oo ninkaa maskaxda saaran dee ummadduba la anigu wallaahi haddaan si kasta mucaarad u ahay inaanan kaa bedelin, laannahu gobolku waa aad buu uga shaqeeyey. Wuxuu ka bilaabay gurigiis, dhangada gurigiisu ka bilaabay. Nin walina oo ku taamalo qaato, dabeedna shib baa la wada yidho, inta joogtaa nabad bay ku wada joogtaa. Marka ninkii baa laga bedelay, dabeedna way ka faa'iidaysanayaan.
Oodaa mid waliba meel iska dhigtay iyo waxaan la garanayn. Xukuumadda waxaanu leenahay gobolka ninka haddii ama nin adag u soo bedel ama ninkii hore ku soo celi ee la yaqaana inay isdaber. Barasaabkaasi wuxuu ahaa nin aada u sheegan wallaahi oo macquula oo dalka u shaqeeya ee aan xusbiga uu markaa ka tirsan yahay iyo xukuumadda midna aan u shaqayn, laakiin dee howlkar buu ahaa. Ummadda Ilaahay oo dhanna waa qaraysa iminka maanta waddani.
Wallaahi howlkar buu ahaa, nin Yaroo dhalinyaro howlkara buu ahaa, libaax.
Haa, oo yacni odayga sida loola hadlana wuu yaqaanay, dibjirka sida loo seexiyana wuu yaqaanay, labadaba. Marka gobolkuna waa iska gobol dee xasaasi oo nin adag bay u baahan tahay oo kuwa habeenkii soo jeedana la soo jeeda, kuwa habeen maalintii soo jeedana la soo jeeda. Laakiin nin iska habaryaamayo oo karbaasha in la dul saaro may ahayn. Marka xukuumaddan waxaan leenahay ama nin sidaasoo kale ah meesha u dir ama ninkii hore ku soo celi. Laakiin innaka midda keliya meesha inoo taalla waxa weeye waa reermihii isku dhacaya, maaha horta wax weyn la iskuma hayo. Laakiin waa reermihiga waxaan odhan lahaa un dee caqligu ha taliyo, ha la kala kaxeeyo. Maanta maba ahaba maalin la is egtaane, iyagiibaa iminka habeen walba iyadaan la kala jeclayn laleeyahay waxbaa halkan soo socday, waxbaa sii socdee, kuwaa sii socda hasii ha wada raadsadaan dee waxoodaba u soo socda aan degaankoodaba ogolayn inay ku noolaadaan.
Waa si wanaagsan baad u hadlaysaa, laakiin bal ka waran kuwii maaragtay maalinta kelmad baan kuugu darayaayo. Waa sax, waa reer miyi, laakiin reer miyiga waxa la leeyahay gacmo kalea ku dhex jiro oo xukuumaddaa ku dhex qasaalan oo maaragtay waxyaabaa laleeyahay. Ilaahay baana naga ogda, inagu meesha ma joogno. Haddii Cabdiraxmaan kuwii la shaqaynayay ama la reer ahaa ay qaawinayaan, cid kale maryaa ma ku xidhi kartaa?
Dee waxa weeye maya, waxa weeye mushkiladduba halkay ka taagan tahay waxa weeye Cabdiraxmaan kuwii la socday ee dee lahaa waxbaanu soo galgalanay iyo waanu sii galgalanay ayuu dee wixii buu shaqaalo miidhan ka dhigay iyo agaasime waxbaa saa u dhex boodayo dee la sheegaya dee fanaaniin ka soo jeedo hub lagu qabtayba baabuurtoodii. Waxyaabaha noocaasa dee wax xuna dadkan in uu iska reebo dee xukuumaddiisa uu ka reebo dad nadiif aan ciil qabinoo si wanaagsan u shaqaynayo dee isaga asturaya inuu meesha u dirtaa wanaagsan hadduu agaasimayaal dee ku taxayo. Laakiin qof wax la isku haysto xitaa qaadad baa la sheegaya waxbaa saa meesha uga buuxa. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa dee nimankan iyaga laftooda marka ay maalinta maalintuun bay lafta kala soo baxeen digsigii. Reerkuna bahasha aad baa dee waa tii heesaa lagu qaadaya laa waa la gaadhsiinayaa, reer baa reere la gaadhsiinayaa. Bal inta dhuxushu ka soo dhacayso iyaga laftoodu dee markay faramaran yihiin baa ragga la iska celiyaa. Markuu digsiga ku fororo dee lama taabtaabtee. Qoladeenna Habar Jecla waxaan leeyahay waa nimanka digsiga ha ku gaadinaya intay ku foraraane faraha ka qaado u samra. In badan baa meelaha ay wareegayeen.
Waynaa Iyagii baa digsigii iyo gaadmadaba wadaa la yidhi.
Walle horta waxaan arkayay qoladeennana markii hore hadalkoodu taagnaa ayaama dhaweydo shir jaraa'id qabanayay, laakiin waxaas waa wado, bal wado waaye wado ma wax maanta dee anigu kamama filan ba inay Sanaag nimanka halkaa dega ee reesha Xisxa wadda inay isu cabiraan oo yidhaahdaan wadda dhex marin maysid iyo waa laysoo raaci. Xagguu soo raacaya? Waa tuu ugu soo gurman lahaa una nin waliba ka kale u raaci lahaaye. Anigu waxaan leeyahay wacyiga sidaa loo dhigo.
Inaad eeg wadada waxa la yidhi adiga Laftigaagu inaad warka yara bahlaysataa ee wadada horta filimka wadadana waa ka sarreeya. Ee wadada haddii beeyadaadi iyo dhirahaagii lagu jarayo miyaad ogolaan lahayd haddii barkadaada imika la jiirsiiyo wadada?
May, May.
Haddii Haddaan waddo ka soo saaro dee tuulooyinkeena waynu garanaa, tuulo heblaayo oo aan barkadiinii soo jiirsiinayo.
May. Dee waa sababtii berigii dhaweyd isku leynay soo ninkiinaba berigii dhaweyd dee waddada aasayne ku dhimanayne. Dee way jirtaa waddooyinka, waa run, way dhacdaa oo
Haddaad barkadayda doonaysa inaad xitaa gacmana la isku dilaayo lahda gacankayga gacankaa aad biyaha ka qaadanaya.
Waa runa, way jirtaa dee.
War miyaad waa anta reer miyiga sawdiga yaqaan.
Daahirow.
Dee waan ogahay, waxa ku dhinta maanta.
Daahirow, Dawacaley dagaalkii ka dhacay Waduu ka bilaabma. Imisaa ku dhintay Dawacaley? Dagaalkii wadada ka bilaabmay Dawacaley ka dhacay.
Warkaa faqash buu ahaa. Faqash.
Imisaa ku dhintay?
Ee
Haye, taas ma wadu ahaa?
Haa, kii hayo weyne berigii dhaweyd ka dhacay caynkaas waa.
War ha heshiiyeen, ha heshiiyeen nimankaa reer Sheekh Isxaaq.
Marka anigu waxaan leeyahay nimanka reer Sheekh Isxaaq maanta indhaha
Anagu isku diri mayno. Ilaah baa nala Ilaahay baa inuu reer Sheekh Isxaaq isku diri kari maayo, ha heshiiye.
Wallaahi inaan maanta halkaa mee wax la eego inaanay ahayn. Anigu waxaan odhan lahaa waddadaana haa
Inaan waa run wallahi iskuma diri karayno. War in adeerow niman cidna kula tartami mayno.
Bal u dhiiba marka Ma dhamaystay daa.
Haa, ma nimankaasi nimankan maanta niyo maraqa iyo cadka yaraa israaciyaane loo yara kaadiyo.
War talow mee war war bal soo qabsada dee qaar baale lafta dheriga ha kala bixina u daaye soo qabsada.
Laga daayo dhaqdhaqaaqa odhan lahaa. Ya aad baan idin salaamaya.
War waan waanu joognaabe laftaanu kala baxaynaa
Haa dee haa haa waan isgaranaynaa.
Isceliya isceliya isceliya.
ayukaadi.
War dee subnagaa iscelinayba hore odayga caawa hiidkaa yara gaadhay.
War Boorisow adiga maaha qolada lala hadlaya, adigu kuma jirtid adigu awalba
Haa waa bal
Ilaahay amarkiis
dee
ukaadi ukaadi.
Xukuumadaheenuba ma indhariyo
adigu Boorisow kuma jirtid.
Dee haye ukaadi dhegdhegow dee ukaadi.
maalinba qolada haysa ay dheriga ku karsataabaa waa yaab.
Anfad bal galgal muudka fatiya ayar baa kaa soo horreeyey.
Haa war horta war horta waa idin salaamay.
Hay hay.
Moorisow ku soco, Moorisow ku soco, bal waxa dee dherigana lafta wax le kala baxdeere, ku soco, ku soco.
Haa War haye horta eegde anigu waxaan kugu idhi
War bal nin adagoo reerkii difaaca la doonayaa, bal war bal kaalaya, bal kaalaya halkan.
war waan difaacaynaa ee bal ukaadi, annaga reerka difaacayno, annaga meel adag kala deginay.
Ku soco, ku soco Moorisow.
Horta waa idin salaamay. Horta saaxiibkay Daahir waxay caawa kaga dhigtay lafay kaga dhigtay moogta.
War daariga wala si wacan buu u hadlay, wuu kaftamayaa Daahir.
Haa uu kaftamayaaye iska daayo. Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan reer Somaliland meel wadaad joogtaan. Intaa kadib horta
Dee inaan reer yarow durxinaba isugu tagteen baa la yidhi, wala idiba qalad baa samaysay.
Haye ii kaadi dee horta reer Axdaraxiinana layskuma tegin, cidna may taabane.
Allah wallahi bilaa qalad baa samaysay.
Laba reer miyiya meesha is
Wanaagsan baa leedihiinoo.
Laba reer miyiya meesha is yara eriyey.
Udurxmiin iyo wallahi habar jeclo waa gob, Allah habar jeclo gobsana, ilaahay ha idin barakeeyo kolka jecla.
Haye ii kaadi Habar jeclo. Habar habar Yoonisba habar Yoonisba may dagaalamina, reer yar baa ayay meesha laba reer oo yaryar baa wax yaryar isku
Wallahi bilaahi tallahi habar jeclo waa gob. Dee mayna odayga shaarkiisii baa ceebaynaysaano marba Odayga shaarkiisii baa yaa intaa baa ku baa yaa dadka ku dhibaysaan moogta.
ayaa isku tuurtuuray. Maya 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 maya, oday shaadhkiisa lagu dhibi maayo waxaan maarag.
Walle walle Garxajisow haddaydan sidan si u dhaamin inaydan waa ceeboobaysaan ku
Maya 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 maya, Garxajis waaba dowladday garab taagayinba oo dowladday la shaqaynayaan, afar yaroo iska meelaha qayliya mooyaane. Taas waxaan ka hadlayaa horta dadkan maaragtay.
Libaax idaayo, libaax libaax col baanu nahay, libaaxu soo qabso inaadeer libaax yaanu arkay.
Dadkan reer horta dadkan dee beeraleyda kolley waxay isku haystaan un waa macdantaa yare dhulkaa laga qota iyo wadooyinkaa yare laga saaray iyo waxaas, laakiin sida loo buunbuuninayo horta ma aha. Meeshaasna kolley
Maasha Allah, jooji reer nacaybka iyo qabyaalad. Wallaahi inaanan reer nabcayn iyo bilaahi iyo tullaahi ilaahay baan ku dhaartay. Ord bal qolalka qaar waxa lagaga hadlaya arag.
Haa haa. Horta ii kaadi.
Subxaan Allah. Naaga anigoo kale bal si boorisow, naaga anigoo kale udugay anaa adiga adagtahay hooyada udugay carar carar waxa qolalka ka socda soo arag Siilaanyo maanta oo dhan la jiidanaya waxa la doonaa lagu hadlay. Waa aniga anu markaan qolka furay idhi anigu nina gudnimo kulama tartamay. Wallahi inaan reer laakiin dee anigu waan kaftamaa kaftankaydan aqooni.
Horta anigu wallaahi horta haddaad doonaysa qof qabiil ka hadla qabiilka keeno, anigu horta qabiil baanu kama hadlee.
Anigu inta lay gaadhsiiyo kaftan baan ku dhameeya, ku soco. Waan idinla kaftamaa anigu.
Haa war horta anu Haa war horta anu qabiilba kama hadlo. Somaliland baan aniga ay hadlo. Midda kale dee waa Somaliland hadda imika waxaa kusoo socda Cadaawad waaweyn baa kusoo socota.
Weligay afka kuma caytamin.
Idinkuna halkanaad reere dee horta ka Habar Yoonis iyo ka Odaraxiin iyo ka Muuse Ismaaciil waa laba nin oo ilmaadeera, meel ay kala tegayaan ma laha.
Waa run walaa.
Iyagaa beritoole isku hiilinaya, iyagaa dhinac kasta isgarab taagan. Annagu laakiin waxaan leenahay qarankan u shaqaynaynaa, laakiin xukuumaddii ee dhibaata haysato, dhibaatada haysataa waxa weeyaan ma beeraleydii bay kala celisaa, ma cadowgii bay la dagaalantaa, ma waxay ma ictiraaf ma ictiraafkii Dee cadowgi cadowyo kaloo waaweyn baa lala dagaalamaya idaan ogeyne, 100 cadow waaweyn baa lala dagaalamayaa.
Oo mayadaa cadowba iminka inala dagaalamayo dee waa inoo soo maqan yahay laakiin inalama dagaalamayo.
Dowlado waaweyn baa dagaal lagu wada jiraa, diblomaasiyad lagu wada dagaalamay Ha oo lagu wada dagaalamaya.
Kolley dee way jirtaa taasina. Laakiin dee dad baa ka faa'iidaysanaya odayga shaarkiisa ku faa'iidaysanaya.
Ha ha mee kolley dad iska waxaa jira cadaqaatayaal oo magaca reer Somalilandna wasakhaynaya, dee qabiil aan ahaynoo iska soo maxayday lacaga iska soo qaatay. Waxaan arkayey kiliib la caawa waxaan arkay caawa waxaan arkayay kiliib la wareejinayo garaad kii garaadka uu leeyahay intuu Shariif Ceeryaan u tegey uu leeyahay odayaashaydii baan kuu keenayaa, waqooyi bari baanu kusoo biiraynaa.
Waa qoladii faqashti waa qoladii faqashti soo War waxaas beer horay ahayd, beer horay ahayd, laa xawla markii bay soo celiyey.
Marka Koley wixii bay soo Wixii bay soo celiyeen baan u malaynayaa.
War ayaantaa wuu iska hadlaya ayaantaas.
Markaa koley dee dadkeena dad maangaabkaa inagu badan, iyadoo sidaas tahay qodobo waaweyn baa jira. Horta anugu halta mid baan la yaabayo, waxaan la yaabay.
Wareega Moriso, waan ilaaway habeen hore dee islaantii kaasiya waxay lahayd kii kaysashow baa sawir sitoo lahaa Moris waa la dilay. Wakaa maxaa jira? Bal ku soco.
Mee waa kuwii sawirkii tusay maanta uu iska hadlay oo beentii kaysashow meel qol baanu habeen isku buufinay, qadaadweyntu leedo intii buu iga yara aarsanay uu iska lahaa sawir beena intuu soo
Masaasaa waryaahe qolkaasuu la tagay wakaa. Moris waa la dilay. Waxaasay shubay, ku soco.
Mee wuxuu yidhi Moris waa la dilo, waa kanoo il baa lagu dhufto, sawirkii bay tuseenoo waxaan ku yidhi war aniga sawirkayga waa kan maahe.
Islaam baa dishay, wuxuu lahaa islaantiisaa dishay.
Mee waa iska been waxaasi. Taas marka laga yimaado, maxaaday ninki dadkaas waa dad iska been badan oo dee kaas kaysashowga been iyo waxaasuu iska wareejinayaa. Malaa wuxuu islahaa wuu igu camiranayay, qolkuu igu camirayay.
Qolku ku camaliya. Soo Moriso, ku soco bal, maxaad maanta warar haysaa?
Haa, taas halkaasa uga gudbayaa. Koley dee warar badan baa jira. Firdhiyaha habrawadaagii waanigii horta iminka aynu caawa dhan faalaynaynay oo ninkaas dee firdhiyaha habrawadaagii buu noqday. Dee maxaa hayday caawana nimankii yaad waxayse soo garab dhigayaan, maxay hayday qolooyinkii mudaharaadka Muqdisho ka sameynayay iyo twitteradoodii dee ayay kusoo qorayaan iyo falkan ka dhacay UK, waxyaabo badan baa la isku beegbeegaya.
Dee isku soo garab qabta idinka laftigiina, isku soo garab qabta.
Way isku soo garab qabteen badde qoladii shacabkoodii iyaada. Taas marka waa magacaan ilaalinaya, qolalka waa lagu xidhaa imika.
Hame waa lagu xidhaa ya-da dhaha.
Yaada ama koofiyadii Ha, koofiyadda.
Ama koofiyadda.
Taas marka laga yimaado dee halkaas horta hawl weyn baa socota. Mobilkii baa iga dansane.
Wax weyn baa soo socda iyo 24-ka saacadood dimeeda. Waxaan riwaayad gobol riwaayad baa dadki.
Dee in yar dee xitaa waa kuwan telefishinka Israel baa caawa sii daayay warkee, maydaan dhegaysanin.
Muxuu yidhi?
Bismillah, in may la aqoonsanaya Somaliland caawa maydin dhegaysan, waa hurudaanbe.
Markaa dalkee aqoonsanaya?
Anigaa dhegaystay. Laba wadan weeyaan, wadan Afrikaana iyo wadan Yurubiyana ayaa aqoonsanaya toddobaadka May ugu horeeya.
Marka yaa yidhi? Yaa ka hadlay?
Waa kanay, dhegaysta in yar. Armeede. Maxaa dhaca?
Reports indicate that two countries are preparing to recognize the Republic of Somaliland in May.
Okay, so I will
One is believed to be a European Union member, while the other is an African country that has not been publicly identified.
Laba sannadood baa recognized Somaliland.
Officials involved in the discussions say both sides have already agreed and are now deciding the timing of a joint announcement.
Waa la heshiiyey waa la heshiiyey.
No government has confirmed this yet. There are also reports connecting this development to a recent visit by Somaliland's president and senior officials to the United Arab Emirates.
Allaaniga baa wax transferaya.
The trip was not announced.
Warku aad buu u dheer yahay.
Dee ha eeg waay 2 sannadood iyo kaadi waqti may sheegin, laakiin laba xale laba wadan bay laba wadan ha laba wadan bay tidhi ayaa laakiin
Kolley laba sano ma two countries may ha two countries may bay kugu tiri ayaa aqoonsanaya. One waa European Union members buu ka mid yahay, midna African Union members buu ka mid yahay. Marka
Ha waa la heshiiyeyna cali wey, waa la heshiiyey kelmadaan waa maqlay.
Marka taas marka laga yimaado, warkaas kasii daran baa yaallo nimankii failed state.
Bal kaadi Waad iminka gabadhan hadlaysaa, waa xaggay ka hadlaysaa? Waa halkii warkan waa xaggee?
Waa telefishinka Israel dee.
Haa, halkaa ka daaya koofiyadda dhaha oo
Haa, waan qaldamee telefishinka.
Bal Morrison Faarax, bal waxaynu siinaynaa bal odaygan aynu siinaynaa Morrison ka yar bax bal.
Koofiyad. Aan soo gebagabeeyey, anigu waan baxayaabe.
Waa soo gabagabay Morrison maanta.
Na intaanad bixin kolley Laba erey maku idhahda horta intaanad bixin waan baxayaa taasi horta waa hadalkaan dhibsano weeye, Morisow.
Waayo.
Waad hadashaa, hadalkaaguna inta badan waad hadashaayo hadalkaagu sidii waqtiyadii hore aad saacadaha iyo seminaarka ku qaadan jirtay hadda ma samaysid, oo haddii lagu arko waxa weeyaan daqiiqadaha dadka la qaadataa, wixii ka dambeeyana waad orodaa un. Laakiin waxaan rabnaa walaa inaan isweydiin karano, war waxaanay horta aad maanta waday aad dadka u sheegayso waa bayaan.
Dad baad bayaan ama tabliiq baad iska yara noqon, tabliiq siyaasadeed baad tahay. Tabliiqa siyaasadeedna inta badan waxaa loo baahan yahay inuu waqti dadka siin karayo, maaha in saacado.
Adigu maxaad ka hadlaysaa? Baladaykaadii adigu ma nin kale meeg la qaadatay?
Walaalamey, waxaan rabaa keliya inuu yidhaahdo keliya uun. Horta marka Somaliland laga hadlayo laftarkeeda maaha inaad adigu taad ka halkaad ka
Aniga ma aniga imika
Bal Morso, balkaadi, bal muudka gala.
walaalo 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 Morso.
Anigu idinma inaadeer inankano.
Maasha Allah, maasha Allah, inaadeer waxaan rabaa inaan
Magacaa horta Garawaale. Garawaale.
Inaadeer waxa kaliya aan doonaya inaadeer
Marka maxaad Somalilander baa tahay mise cid kalaa tahay?
Inaadeer, may Somalilander baan ahay.
Marka maxaad inankan ku qoonsatay, imka u qabsatay, maxaad ku dhibsata?
Asliyana asliyana. Inaadeer, waxaan ku dhibsanaya wax kale maaha. Inaadeer, halkan inagoo wada fadhina buu ka hadlayaa, uu leeyahay anuu qabiilka ma hadlo. Wuxuu kaloo inaga dhaadhicinayaa mangaabka inagu badan. Bal hadda eeg, bal dadkeena bulshadeena wada joogtaa ee intaasoo dhan iyo qurbaheen ama qurbaan joogna ama aan qolqolka joognayay, inteena badan buu yidhi waa maangaab baa tihiin. Hadalkaasi hadal ayn dhegaysan karna ma yahay, walaal?
Dee dad maangaabani wuxuu ka hadlayaa yacni dad
Walaalo, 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 waxaan rab walaal, maasha Allah, ii jawaabin walaalo, raalligaa inaad haddaad i siiso fursad aan ku yara hadli karayo waad ku mahadsanta.
Eeg, adigu inankan ha u jawaabin inaadeer.
Ma laakiin
Annagu halkan Hadalka halkan annagu waxaan ku haynaa Somaliland baanu kaga hadlaynay iyo uun halkaa shaqaaqada ka dhacday bahashii.
walaasha
Ninkan hala qaadan meegi labada xaalo haddaad ka hadli karta ka hadla, haddii kalena iska digin adeer. Annagu ma qof meeg lagulama qaato halkane. Annagu waxaad ka hadlayso maan fahmin ilaa iyo hadda.
Walaalo
Aan soo gawaadhina gawaarlaano muudhka gal, in yar baad iga dhex gashay haddaba.
Walaala, meegu ma socdo oo kule. Maasha Allah.
Waayo haddaba Muudhka gal, waan ku ixtiraamay, hadalkayga aan dhammaystay anigu. Ha. Horta ama aniguna laba 2 minid un baan kusoo gebagabaynayaa.
Morsow, adiguna soo gebagabay waa uu ku dheeraataa dadkuna wuu ku dhibsanayaa.
Labadaa minid qoladii failed state baan dul tegayaa. Failed state maanta beesha caalamku digniintii ugu dambeysay soo saartay. Kolley markan aad janis heshaan baad daaran doontaan, aad warkaa daaran doontaan. MMTV buu yaalaa, telefishinno kalena wuu yaalaa. Taas marka laga yimaado, waxay idhaahdeen haddii 15-ka May inta ka horeysa heshiis siyaasadeed aad gaari weydaan, dhaqaalahana waanu jaraynaa. Haddii qulqulatooyin siyaasadeed ka dhacaan meeshaana, annagu waanu ka laalaabanaynaa, waanu ka baxaynaa bay yidhaahdeen. Qodobkaasay ugu hanjabeen. Ninkii Xasanna habraaciisii doorashadiisii buu iska soo saartay, guddidii doorashadiisoo caawa haddiisa waan arkayey. Doorashooyin la leeyahay bilaha soo socdaa laga qabanayaa Galmudug iyo Hirshabeelle waan arkayey. Marka Xasan tiisaa u cad. Xasan
Waay Morsow, halkaasoo dhan Xasan waxba inagama gelinay.
Halkaasaan soo dhigay.
Inankaasaa doonayaa Aadan Faarax inuuna digin inaad Hay waay Aadan Faarax baan sidii Aadan Faarax soo dhaweynaadeen.
Marka aniga qof igu soo bedel insha Allah, aadna waad ii
Cabdi Faarax soo maaha?
Ah, Cabdi Faarax baan jeedaa, sorry, sorry.
Aha, horta waan ku salaamayaa. Golahan oo dhan waan wada salaamayaa dhammaan.
Waan kaa qaadayn.
Anigu wax saas kule oran maayo. Horta waxaan Somalilander baan ahay. Maasha Allah, waan dhegeystaa, hoostaan ka dhegeystaa had iyo goor. Doodahaagu aad bay wacan yihiin, dad badanna waad haysataa. Taas waa taas. Waxaan uun ku aan Ilaahay ka baryaa horta labada beelood ee halkaa isku dhacay in Ilaahay naga qaboojiyo. Cadow badan Cadow badan baynu leenahay hareeraha ka soo socda.
Aamin yaa rabbi.
Kiliibiyo intay iska dhigeen nimankaa halkaa soo tuban ee sheegaya oo sheeganaya Laascaanood, kiliibiyo iyo duubeen oo iska dhigayaan labada beelood iska kala dhigayaana waa arko laisu hanjabayo oo iyagu ay duubeen. Marka oo dadkeena qaar u qaateen, run u qaateen inuu yahay magaranaysa waxaynu inagu duubnay.
Oo inagu waxaynu duubnay ma kaleebiyaynu cidlo dhigaynaa? Nin waliba wuxuu ka hadlaya bannaankaasu la taagan yahay.
Ha, mee waa kiliibiyo ay si xun u hadlayaan weeyaan, beenaha oo hanjabaada.
Mee dadka isku dirayaan. Anigu nimankan iblaysiin baan ugu waa iblays.
Marka taasaan horta taa waxaan ula qof walba indho dheer ha u yeesho, aad haysaga haw haysta, yani inuu qaadanin haddii magaranaysaa waxay meelaha la wareejinayaan. Taas waa taas. Waxaan uun ninkii haddeer miyuu fadhiyaa lahaa 24 hour baanu ayuun baan doonaya inaan ku yar noqdo anigu kii haddeer hadlayey. Horta nimankaa waxaa uga daray wixii la odhan jiray Gooja Cadde berigii ayay eedeen. Nin Warsageliya saaka dhegeysanaya oo yidhi waxay eedeen wixii Gooja Cadde la odhan jiray, Dhulbahantii wuu hanjabaa, dal lama qabsado, dagaal lagu ku hanjabaa, dal lama qabsado, ayuu ninkaas saaka yidhi. Marka
Isgali buuna ahaa.
Warsangeli buu ahaa wallaahi. Marka Marka wuxuu yidhi kuwa Isaaqee la qabtay buu yidhi ninkaa runtii iyagaa markii hore baagay, nin odayana wuu ahaa da'weyn, yara da'weyn, wax wada jira buu sheegay. Wuxuu yidhi berigii waxa dhacday buu yidhi, anigu ciidankii Laascaanood ka dagaalamay baan ahaa buu yidhi, oo ay u hiilinayay nimankan, waan isugu tagnay meesha buu yidhi, rag yaroo 2000 ka yar baanu 9 bilood liicin kari weynay buu yidhi. Marka idinka Gooja Caddaa idiin been sheegay buu yidhi, aan isugu tagnay weliba buu yidhi, iyagaa maamulka ka xumaaday Somalilanderka. Wuxuu yidhi ciidankooda ku raagay meesha baa la yidhahaa noqda, oo madaxweynaha iyo ninka meesha abanduulaha ka ahaa waxaas ka ahaa taliyaha ay si xun u maamuleen buu yidhi, aan ogeyn waanu ka faa'iidaysanaynay. Wuxuu yidhi ciidankooda way ku daaleen meesha. Wax wada runa buu ninkaas saaka nimankaa u sheegay, wax wada runa. Wuxuu yidhi waxa ay ciidankooda way soo galaan magaalada, wayna eryadaan markay doonaan. Waxaa la waar ka noqda, haddaba ka noqda, rag iyo rag ka dhinteen baa layahaa ka noqda. Marka wuxuu yidhi ciil baa horta dilay bedidooda oo aad bay markaa way gadoodeen, way isku daateen. Marka taasaanu ka faa'iidaysanay buu yidhi. Iyo iyagoon is ogeyn baa ciidankii bar la rartay buu yidhi oo laga tegey qayb. Marka qaybtaasaa habeenkiiba annaga naloo war keenay, taasaanu ka faa'iidaysanay, taasay eedeen buu yidhi, adigu ayuu ka waday, taasay eedeen. Wax wada runa buu sheegay ninkaas saaka. Marka Dhulbahante 1 hour, 2 hour ma dagaalami karo, 2 hour ma dagaalami karo, waa ogtihiin. Weliba sidaasoo hadday keligood yihiin 1 hour bay kusoo urursaa. Marka Cabdimadoobe waageeriska yar ahaa oo joogay buu hoodla waxoogaa la siiyo, loo yeedhay ciidan yar haystay.
Onow dadka qaar baaba leh isagiiba maahay, waxan waa wax laysa soo saarsaaray. Dadka qaar waxay leeyihiin war waxan waa wax laysa soo saarsaaro. Dadka qaar, dadku waxay leeyihiin berigii ninkaasi hadduu dhaawac culus baa gaadhay, hadduu nool yahayna wax lama noola, waa wax laysa soo saarsaaray ninkiiba ma. Dadka qaar baa taa aaminsan, bal ku soco.
Aniga nin baa igu yidhi qolada waxbaan meel baan wax isaga yarnahay xagga islaanta hooyay dhaleen. Marka nin reer familigaasaanu xiriir yeelanay berigaa, wuxuu yidhi ninkaas dhaawac xun baa gaadhay oon meel ka xiriir ka wada xiriirnay. Saaxiibkii oo Sulub ahaana waa qabatay, waa disheen buu yidhi. Marka berigaa wuxuu yidhi dhaawac xun baa ninkaa gaadhay, meeshii lagu daweyn lahaana waa la doonayaa buu yidhi, meeshii lagu daweyn lahaana waa la doonayaa buu yidhi. Marka taas horta anigoo og unbaa arkay waxaanuu meesha dhegihiisii lahoo halkee soo taagay. Marka yeelkee anigu waxaan rabay inay marsi soo midaamiyaan oo sidii ay baryaha isaga kaajaan isaga kaaji jireen. Marka waxay eedeen dagaalkaasay eedeen nimankaas berigaa Gooja Cadday eedeen, laakiin waxa ku harsan mar kale oo afka ciidka dhulka loo daro taako intaa leeg waa kuwa ilaa berigii way dagaalamayeen, taako may soo gelin weli waddanka taako. Marka nimanka waxaa odhan lahaa haddaan la hadashaan waa bal soo socda, waanu idin rabnaabe, iminkaa laydinla dagaalo, cawl cid idinlamay dagaalamin, haddaa laydinla dagaalamay horta soo gala. Marka horta nimankaas anigu taasaan leeyahay iminka waana saacad baanay dagaalamaya, wax ka badan ma dagaalami karaan. Taas waa taas. Tan kale ee xaggan dowladdeennan, anigoo ah meeshan la yidhaha bariga Burco kasoo jeeda, reehawdkaana ah, meeshan reerahaas iyo labada beelood ribaadihi isku yaacay, dee waxaan odhan lahaa uun sida ugu wacan ha loo dhex galo, insha Allah waana la dhex gelayaa. Xaggan hawdka anagu baanu degnaa, waxba kuma hayno, meel laysku qabsado ma hayno, beeye ma laha, dahab ma laha, meelo beel ay labada beelood wada degaan ma lihin. Marka xaggaasaasaanan waxba isugu iman horta marka horeysa.
Dee laakiin Cabdi Faarax oo adaa ku watee, halkan laysku haystaaba waa dhulkeennii aynu ku dhalanay, aynu ka nimi. Innaga laftigeenna miyaanay kulahayn inaynu ku noqonno mar haddii meeshii macdan iyo shidaal laga helay, inaynu innaga laftigeennu ku qabsanno nimanka, miyaanay kula ahayn?
Wallaahi meel way tahay oo dee meel abaaraan horta anagu tagnay. Markaa reeru inay dib isaga guuraan waamanay guurayn, anaa kuu og ma guurayaan, Etoobiyay noqdeen. Aniga berkadeeda waxay ka qodantahay meel la yidhaha Tuula Habreed. Reerkayga haddii la yidhaha dib u noqda, malaa 10 geedi bay guuri lahayn, ma ogola gaadhaan reerkiini ku rara.
Anna taydu waa Balle Haleelo.
Isku dhownay halkaa, waxba ma yaalaan halkaas. Marka Etoobiyanu nahayba mama nihinba markaa
Malaa Cabdi Faaraxow, innagaba dee meeshaa dee Itoobiya kasta ahaatee cid inoo baadha inaan haysanne. Malaa teenuba dee ma laga yaabaa teenuba inaynan nimco la'ayn.
Runtii ereyadaas markii la eegay, la indheindheeyey, waxa la yidhi meelo gaas waa laga helayaa gaas, laakiin meel kale wax kale xabashadaa ka quusatay.
Risiq kale kuma jiraa la yidhi.
Wax kale kuma jiraan baa layidhi, laakiin meelo weliba ka mida baa layidhi, waa meelo yar.
War Cabdi Faaraxow, adaa ku watee, Riiggii geel cayiliye la odhan jiray waxa ku jiraa ma gaasba mise waa biyo? Bal arrinkaasi rud taag.
Wali arrintaa berdhow baa lasoo sheego, layidhi gaas baa meesha ku jirta. Kawdhe, biyo maaha baa la yidhi. Marka berigii horaa la odhan jiray biyaa lagu xidhay meesha, laakiin iminka riboortka la keenay waa meelaha gaasta lagu sheegay iyo weliba meelo kasii yara galbeedeeyo iyo gaasta weliba xagga barigeena laguma sheegin, xagga yara galbeedka qoladeenaa kala degan tahay bay u badan tahay baa layidhi oo ilaa ogadeen.
Oo bilaahi noqotaa tii diyaaradahaba oo qaraxdaaba yaa.
Marka gaastaas waa la sheegay, gaastaa waa la sheegay niyow, oo iminkadan caawadan baanba maqlayay.
Tii diyaaradaha noqotaa.
War qoladeenna reer Hawd ceelka gaastee riigga cayiliyanu isku qabsanaynaa, halka arrin baa ka soo socdee, diyaar garooba.
Wallahi la isku laaya ka baqay haddii gaas ay noqoto. Marka caawa waxaaban maqlayay, caawadan waxaaban maqlay riboortka soo socda, eriyadeenaasoo dhan waa eriyada layna siinayo ee badda uu Etoobiya lagula gorgorrumay. 90% eriyadana Somaliland bay noqonaysaa baa lagu leeyahay.
Arrintaa macaawa riboodaa soo baxay miya, Cabdi Faaraxow?
Ha, me nin baa meel iiga soo dusiyey, yiri xoogaal baanu ahay oo Imaaraadka jooga baa ii soo dusiyey. Wax meel lagu sheegay weli maaha, laakiin wuxuu waa maqli doontaa wiigaga soo socda.
Yacni hawda reserve area Somaliland baa la raaciyey baa yacni laleeyahay.
Qaybteena weliba qaybteenu leenahay. Way badan tahay dee, waddanku wuu weyn yahay.
War arrinkaas waxaan u malaynayaa wax la hubo maaha.
Cidima hubto, laakiin nin baa yidhi xogogaal niman waxa jira u dhuun daloola buu yidhi meelaha lagu shirayo Imaaraadka, wala shaqa dhegeysi un baanu ku joognaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi meelaha laga wada hadlay ka mid tahay inay bixin doonaan eriyada inta Isaaqu dego kolley la bixinayo ayaa.
Waan garta.
Oo markaa ma dhulkeenunba la isugu keen bedelayaa, in biyo ahunba in beriya laynoogu bedelaya miya?
Haddii laynoogu bedelo waa saxid ay taa laftigeeda uma qaldanaya.
Haa, waxay yidhaaheen waa iyaguna halkaasay rabaan.
Maxaa la yidhi? Carma haystiya walba waxaa haysta hee. Dee wax waa la kala
Bur haysta iyo biyo haysta isku dar.
Haa, marka arrintaas caawa waa lasoo dusiyey. Marka wax kale xagga hawdka maaha, wax kale maaha. Anaaba rabayba in annagu horta hawdka way gacan dhiran yihiin oo iyagu waabay kawiskaa sii lahayn meesha bariga waa reer magaalo way ladan yihiin xagga hawdka.
Waxba kawiskagamay siiyeen oo iyaga laftigoodu maaha dadkaad moodo dad saa xun maaha oo reer hawdkiis maba qabtaan.
Walaa isjecel yihiin, walaa isjecel yihiin.
Wax dagaaladii berigii inaadan wax ka dambeeya aynu isku qabanay waa Ma jiro.
Ma jiro.
Marka
Weliba way isjecel yihiin iyagu. Waa dagaaladii qarnigii dambe dhacay oo dhan waa loo gurmaday. Aniga abaay wuxuu u gurmaday Qoriile, dagaalka Habar Yonisoo ka dhacay Qoriile iyo Marsan, dagaalkii ka dhacay dhow 83-kii halkaa uu u gurmaday, ciidankii u gurmaday buu ahaa ee Habar Jeclay badan ee halkaa tegey oo ina Kaahin kaxeeyey. Marka way isu gurmadaa, xodayna waa u gurmanay. Iyagu iminka dagaalkii iminka dee dambe Qorilugud shoulder to shoulder laislahaa, garabka laysku hayo, dee waa laisku dhex jiray oo wasuucan bay soo gurmaday.
Waan kaa kaftankan ku yar darsanaya kaasi isagu yaraa wuxuu ahaa siyaasad buu ahaa ayaantii dhaweyda.
Siyaasadina way ku jirtay yaroo siyaasadina way ku
Inaa kaa Qorlugud siyaasad buu ahaa, Ilaahay markaynu ka baqno.
Wallaahi nin cayraasho oo Burco ka hadlaa oo intaanay tegin ku dhaartay baa jiray. Ah, baan ku dhaashay hanoo foodina buu yidhi, hanaan dagaalka maanta idinku socda Habar Jeclay haddaana wax idinka celin.
Oo maxaa kaasi siyaasad buu ahaayo inaadan maalintii ugu dambeysay.
Faaraxow, arrintii de haddaad reer aad halkaa yara taabatay.
Inaa naga daay, inaa naga daay, please, anigu ma jeclin arrimahan.
Maya, maya, kuma soconaye, maya. Taas markii reeraha loo baaqay, reeruhu waa kuwii waa kasoo tashanaynaa, laakiin markaa dambe siyaasad bay ahayd arrintu, say sidaa maasha Allah u dhigtay weeyaan.
Yeelkadooda waxba uguma qabno, waa tolo tolku dee waxa la ninku waa leeyahay.
Maalin berigaa horta way cadhaysnaayeenoo nin horta berigaa cadha xun baa jirtay in maaryaal oo anigu runkaan idin hadlo, maasha Allah, iyadu Kulmiya ahayde wallaahi Xirsi waan
Adigu wadani baad ahayd, wadanigii waa laabaad ahayd.
Wallaahi Xirsi waan ugu horreeyey waddadii, wallaahi guddida waxaan deganay dee maasha Allah maala meelaha UK baa joogtaa, Cardiff baan deganay, guddida Cardiff baan ku jiray UK waddani marka.
Reer Hawd baa tahay, Habar Jeclo maa tahay? Habar Jeclo koley waa adiga sheegtay.
Anigu aad madow baan ahay runtii.
Waan gartaa.
Marka waxaan ahay ninkii ugu horreeyey ee Kulmiye uga sameeyey xafiiska Cardiff.
Wallahi Markuu yidhi tuula habreed baan barkad ku leeyahay, waxaan sidaa tiraahda war ma reer Daar baa tahay mise Aadan Madoobe? Ilaahay baa ku dhaaf.
Xafiiska maalintii u horreeyey Maxamuud Xaashaan.
Labadaba magaalada Tuulahabreed labadaba waxaa uga badan qoladan maxaa allamaganka eh.
Ha, waa run, almanka ha.
Lamagan Cabdilla de wala iska reer Daahir.
Waa iska reer dayo nima Abukar Cumar iska weeyaan.
Inaadeena waynu waxaan doonaya in topiga dadka kalena aan siiyo. Maxaa iminka maanta reer ka reer wadani ahaan nimankaasi dee in la siiyo kursiga wayba ahayd, oo inkastoo dee ololo iyo arrintu aynan si fiican ahayn, laakiin in la siiyo alxamdulilah, sababtu tahay dee dalkeennaaba dani ugu jirtay runta markaynu ka hadallo, ugamana xuminoo dee waa tol oo de maaragtay.
Ya ha, ma waa tul bay ahaayeen. Runtii waddanka dad baa isi siiyey. Anigu waxaan doonayey
Habar yar in la siiyo hore in loo codeeyo dheh, in loo codeeyo saa u dhig.
Dee mee kursiga in la siiyo iyo in loo codeeyo waa un isku mid.
Ha waa sidii codaya, waa isku mid codaynaysa.
In loo codeeyo.
Ya, codayntu waa isku mid.
Marka laakiin iminka qoladiinii reer wadani maxaa haysaan hadda? Maxaa bal ka waran, wax ma laydi siiyey? Abaalgudkii kursiga ma laydi siiyey?
Maya, dadka gurdaraacis, dadkan dibadda iska joogay gurdaraacis bay u bateen. Dad yaacayna way jiraanoo gudaha galay oo bahasha waa in loo dib jireeyaa oo la ag jiifsadaa markaa wax lagu siinayo. Haddaan nin la jeclaa oo
Bal warrama iminka maxaa eeg dowladdii hore iyo dowladdan tii horeynu xilal weliba culus oo wanaagsan ku lahayn. Yelkadeeda dowladdaa hore reer Somaliland oo dhan baa riday, Habar Jeclay keligaa maad ridin Muuse, runta markaynu ka hadallo. Waad arkayseen, inkastoo aanan doonan caawa loo kale inaan ka hadlo, Muuse suldaankiisii iyo hadibidka tijaarkiisiiba waa ka codaynayay.
Waar Way galeen, ha, way wada tegeen ha.
Ah, Yacni waxa weeye idinka laftigiinu dee si gaaraha u qaadanina bahasha, waa bahasha reer Somaliland waynu meesha
Haddaba Habar Jeclo cillad bay leedahay, Habar Jeclo cillad bay leedahay ilaa imika ka baqayo canfarta u taagayo. Dowladaha intay dhisto, intii dowlad timi Habar Jeclo way dhistay, haddana mucaarad bay noqdaan markiiba. Arrintaasaan uga baqayaa. Annagu waxaan ku heshiinay
Dee dowladdii la dhisayo horta reero Somaliland oo dhan baa dhista, reerna ma dhiso. Hadday isu wada tagto.
Bal horta Ninkaa inankaa waxbaan ka rabaa inaad ere beriikaadi inaad
Inaan anigu arrinaan doonayey baan weli ii hirgelin. Waxaan rabay magaalada
adigu ikaadi reer wadaniyow, dalka inaynu ku badbaadinay shaki kama joogo Cabdiraxmaan. Sababtu tahay dalku waaba burburi lahaa, meel ka xun baa laga dooli lahaa.
Yes, taan imika kuu soo waday taasay ahayd.
Cadowna wayna dul fadhiya. Taasi qalad. Taasi waa sax. Laakiin dee waxaad moodaa in xagga saamiyadii laydinku jiibsaday idinka oo sheeganaya Somaliland oo dhan baa Cabdiraxmaan u codaysay, laakiin idinku buurta unbaa kasoo dejiseen runta markaynu markay runta hadalka aan halka u dhimanaya la tago. Ma garan.
Walaahi buurtu meesha u daran bay horta ahayd number one.
Haya.
Number two, markii dambena baaqii halkaa Ceelaf in lagaga baaqayna wax weyn dad badan oo baqayay bay soo saarto, iyaguna xusbigii u fooday oo baqayay baa iyaguna xoog u soo baxay oo fooday. Taasuna number one bay ahayd. Codkaana waxa iska lahaa reerka Habar Jeclaha iska lahaa. Marka runta lagu noqdo, odayaasha halkaa ka hadlay hadalkoodii maalintii inta kaa dhufoo qura aan dad helnay haddaan reer wadanina wadyaaysan.
Wareega fahanka naga daayo, ila codka ugu badaniba galbeed buu ka soo baxaye.
Ma arrinta waan ku wadaa, sug. Haddaba arrin baanu wadnay.
Codka ugu badan waxay heleen maalintii uu Muuse Biixi ka hadlay Burco ee uu yidhi odayaashu waa xidhxidhaya. Hadalka xaqiiqada laga sheegaa. Annaga goobjoog ahayn.
Haa, codkaas waa runtaas way jirtay oo waa ta odayga ama wuxuu dan lahaa maalintaas uu dee dhulka ay kaga dhacday bay ahayd. Ee reerku waa
Waar waxaa la yidhi ilaa waa tii Liibaan sheegay, wuxuu yidhi Muuse wuu fallaa ku soco.
Marka anyway, arrintii ugu weyneyd anigu doonayey ayaanan weli hayn oo aan rag u dirnay. Weliba waxaanu rabnay reeruhu meesha kastamkaa laisugu faanaanayaa, kastamkaas intaasoo kastam baanu leenahay, idinku waxba ma lihidin. Marka anigu waxaan rabay magaalada Beledhiig la yidhaaho ilaa Burco in jidcaddana ha ahaatee inta wadda laga sameeyo, ariga Buurdhuubo ka imanaya iyo Goday iyo Wardheer inuu halkaas soo maro oo halkaa shaqaale iyo lacag baa laga heli lahaa fara badan. Taas weli waan wadaa, taas weli waan ku daba jiraa meel xuduudka ah oo reer
Ma u malaynaysaa ekadi arrintaa? Waan fahmay, dee meel xuduuda baynu degannahay, halkaa xuduud baa ku halkaa waxa ku jira waa xuduud kastamana halkaas wuu ku jiraa. Xoolaha Soomaaliya oo dhan ka yimaada, hadday qudrad tahay iyo haddii ay tahay xoolo noolba, way soo maraan.
Ilaa Xamar baa laga iman lahaa.
Ha, waan ogahay ilaa Beled Weyn. Anigu waan dhulkaa waan u shaqo tegi jiray oo dumarkii dhulkaa u shaqo tegi jiray baan kamid ah, wadada waan soo mari jiray. Oo berigaasaan ku yani aan ku himiloon jiray, odhan jiray talo halkan maxaa customer loo dhigi waayo, oo ilaah baa igu og. Arrintaas xoog ma uga hawl gasheen oo ma ka ololeyseen oo guddiyo ma u saarteen?
Niman baan u dirnay.
Anigu had iyo goraale xitaa gobolka Togdheer oo kale xoogaa waxaad moodaa in dowladnimadu daciif ku tahay ama bariba, maadaama ah xukuumaddan soo dhisteen. Sow inaa iminkana ah idinka laftigiinu, inagoo aan anigoo aan ka hadlaynin qabiil ahaan, Ama aan qabyaalad ku hadlaynin. So inaa iminkana wixii maaragtay dalka dib u dhac ka jira, Cabdiraxmaan, haddii aa cadaala aad tirahdeen waa nin wanaagsan, waa cadaali baa lahaydeen, so inaa arrimaha iminkana ku ololeysaan oo guddi u samaysaan aan ehelu ceesh ahayn oo dalka inuu la isgaadhsiiyo ama laga wada shaqeeyo oo kale, ama horumarka la gaadhsiiyo ama dowladnimada la gaadhsiiyo, maxaa isu muujin weydeen?
Horta arrin aanu nidhi, horta marka u horeysa weli maamul daadejintii aan ugu talagalnay bari, aan isla xusbiga bari baa ka dhiganaysaan oo waa xusbi reer Burcaaba ka dhigta, walow odag Berbera uu sheegtay, haddana Burcaan tahay baanu ku nidhi, walow aan isla gobolka Togdheer cid walba way degan tahay. Gobolka Togdheer maamul daadejin ilaa Ceergaabaha loo sameeyo. Magaalooyin baan ugu qornay intaasoo magaalaan iskuulba lahayn oo baraya. Marka wixii weli ma hayno naloo ballan qaaday lii waxaba waa la samaynayaa. Waxaana dhaliishana waxaa yara leh oo uu nagu yidhi dad u soo qaybsada waxaa idinka shaqeeya. Dee anigu biisi baan ahay, dadkii baan weli ka hawlgelinaan yaabsanay anagu iminka.
Ma u malaynaysaa salaadiintii berigii inay inooga shaqayn karaan?
Iminka qolada adaa ku Hayste adaa maasha Allah ku hayste qolada Habar Yorsa waxaan ku nidhi dee gobolkeedii waxba kumaydaa soo kordhin badan weli. Yara waxaynu ugu yidhaha Siilaanyo wax saas kuma soo kordhin. Marka waxaan ku yidhi Siilaanyo at least ciidanku darajo inoogu wax yara muuqduu sameeyey. Wadadaa Ceergaabo war hawl yareen waa lagu xidhay.
Dee Meesilaanya dowladnimadu eg inaad runta markaynu ka hadalno, eg dowladnimadu marba inbay maraysaa.
Intaas. Marba ima marsaa.
Eg Runta markaynu ka hadalno, dowladdii Muuse tii Siilaanyo xilligeedii anigu isma lihi wax wacanoo badan buu qabta. Muuse laftigiisu hadduu xitaa wax qaban lahaa, kolley isaga laftigiisa caqabado badan baa la kulmay. Eegada inkastoo kolley dee qoladii reer Wadani waa kasoo jeeda Muuse, yani ma ogolidin, laakiin xitaa hadduu wax qaban lahaa caqabado badan baa la kulmay. Qofkuna marka caqabado la kulmaan waxba ma qaban karo. Yani xaaladiisu waxay ku dhammaanaysaa kuwan iska seexiya, kuwan iska dhamee. Dalku dagaaluu galay, coronavirus iyo waxyaabo badan baa iska jiray, dhaqaala burbur baa iska jiray. Haddaba hase yeeshee haba dhacdo, kaba soo qaad ba inaa aaminsantihiin Muuse inuu hakradayba bari. Silaanyo wax wuu qabtay, wadadaasuuba sameeyey jidcadaha uguba weyn ee Ceergaabo.
Aan la isma arkin waddadaas waxbay tartay.
Anu waxaan adaa Ceergaabo way go'i lahayd maanta haddaan wadadaa la sameeyo.
Way go'ay Lacagtaba Cabdilaahi Yuusuf bay ka sugi jireen oo ka bedeli jiray.
Ha.
Way go'aysa.
Ceergaabo way go'i lahayd, Somaliland way ka go'i lahayd haddaan Ilaahay wadadaa usoo diran. Ciidanku darajooyinka Silaanyo marka loo eego DP World, kolley Muusena wuu dhammaystiray wadadu may dhammaystirayn. Hadda gobolka Togdheer waa la wada delgaa. War kaba soo qaad dowladahaasoo dhan wax seegayba ka soo qaad Muusena inaynu kagaba codaynay waxba wuu u qaban waayey. Ma xujaa ilahda hebelba wuxuma qaban, taas ma sheekaa?
Ma xujo maaha, xujo noqon weynay anagu
Shalay soo caawa la sheegay wadadii in la dhisay madogey.
Maarsow isugin aan ay
Xadaaba la soo bandhigaya.
Ciro waxaanu kula heshiinay dhowr wax. Dhowrkii wax horta hal mid wuu ka saqariye weli walow aanan la bilaabin. Magaaladu waxay magaalo ku noqotaa laga sameeyaanu nidhi. Wuxuu waxaan ka samaynaynaa dhakhtar looga iman doono af Soomaali meesha lagaga hadlo ilaa Afrikaba oo aanan dhow Hindiyaba loo baahan doonin.
Haddaa airportka furtaan ka warrama. Anigu waxaan qabaa Burco meesha ay ka xidhantahay waa airportka.
Airportkana waanu kala hadalnay. Airportka wuxuu waa in meesha laga raraa ayuu nagu yar xiray, waa in laga heshiiyaa halka la geeyo.
Waay maxaa meesha looga raraya? Kelmadaasaaba loo baayay, maxaa meesha looga raraya?
Magaaladuu dhex galay una yaraa una yaraaday bay yidhaaheen. Dhakhtarkan meel ka weyn oo marka Hargeysa diyaaraddu falaygu uu Yurub iyo Ameerika yimaado, Hargeysa markuu fadhiisto waa inuu bari meel uu fadhiisto weyn helaa kale. Marka wuxuu yidhi
Okay, halkee marka bal hadday kaadi qorshe markaa ma u dejiseen kaba soo qaadeen? Anigu waxaan isleeyahay arrintaaga ha laga raro. Anigu waxaan isleeyahay tijaarteena dabada ka riixayso doonaysa halkaa inay iibsato.
Way doonayaan, waan ognay ha.
Anigu waxaan qabaa inaan arrintaasi armaynan Cabdiraxmaanba ka iman ama dowladda ka imanin xukuumadda, laakiin tijaartu arrintaa doonaysaa inay iyagu dhulka iibsadaan haddiise la raro.
Wallaahi Mool bay doonayaan bale inay ka samaystaan, waan nagu soo duushay laakiin isagu
Bal eeg, waan fahmay, anigu waan fahmay. Eeg, rag baa waddanka doonaya inay qaataan oo cunaan oo aan u danaynayn dadka.
Ha sida Xamar sida Xamar marka Xamar saas.
Okay, Kaba soo qaad in la rarayo, halkee markaa u qorshayseen?
Wallahi waxaanu iyagu waxay yidhaaheen meel galbeeda ha la geeyo, annagaa yar diidnay. Waxaanu sayladii baa galbeeda, airportkana waa inuu bari ka bixin. Marka taasaa iyana mushkilad yar keento oo laisku haystaa halkaas
Way ii kaadi inaad dhegayso.
Kaba Dheere, Kaba Dheere yidhaaheen meel baa looga xaadhay Kaba Dheere.
Waay, maxaa looga xaadhayaa Kaba Dheere?
At least waxaa dhaanta At least rag baa soo jeediyey, rag baa watay.
Waay baa loogu xaadhaya Kaba Dheere?
Marka waxaanu laga sameeyo wadadan Berbera meel bari ka xig, Berbera u baxdaa ee laamiga ah meel bariga ka xigto waqooyigaas ku wacayay baan nidhi.
Maya, ka waran beer haddii laga dhigo beer?
Bee rag baa diidayba ayana waxbaa wax loo diiday, rag baa iyana diiday.
Markaa ragga diiday maxay yihiin?
Rag waa ragga kaba dheera diiday, kuwa ka soo horjeeda. Meesha waxbaa iska yar jira.
Kuwa ka soo horjeeda kuwii kaba dheera ka okay, Euro haddii laga dhigo ka waran?
Haba fogaanba, yarow wayba ka daa beer iyo yarow xaggaasoo dhan waa isku mid xaggaaba.
Haye.
Marka meel barigan Burco ku
Iikaadi meesha la yidhi, iikaadi dowladdii hore ee Siyaad Barre waxaa jirtay meel ay u xaadhay oo barigaasa, magaceeda ii sheeg.
Otolakee dee markii horta yarow la joogo waa tii beer fadhiisan jirtay meel beer.
Maya. Maya, inaad meel kalaa jirta oo ka sarreysa halkaa, waxay ka sarreysaa sida la sheegayo xerada nin qofkii halkan ha isoo qabsado.
Airportka xamaasad baa ka yar jirtay weli anyway.
Arrintaasi qalad sow inaad eegada eeg haddayna
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan airportka. Sheekada halkaa ha lagu joojiyo. Airport waxba kama jiraan.
Iikaadi iyo iimaanay, ninkani waaba dee nin yidhi Cabdiraxmaan dadkii la shidaya la shaqaynaya baanu ahayn.
Dee wuu khaldan yahay in adeer sheer out buu wadaa, arrin buu doonayaa inuu uu isagu wadwadiyo inta lamidii buu doonayaa inuu meel mariyo. Airport Ciduu doonaba in adeer ha
Oo ninkan waa nin dee reer Burcaa, iimaanay suu sheegayo.
Xidhaba xidhaba haddaad doontaan airportka.
In adeer ciduu doono ha ahaadee, airport cidi isku qabatay marnaba maynaan maqal, maasha Allah, haddaad runtii xaqiiqada doonayso.
Marka iimaanay, wixii qarsoon haddii lasoo saaro miyaynu qarinaa?
Kaba dheer meel baa looga xaadhay, kaba dheere meel baa looga xaadhay.
Bal ikaadi eeg, anigu eeg, mid baan doonayaa. Haddii wixii la qarinayo oo hoosta ku jiro oo la soo qaaday laakiin la qarinayo, ma waxna aynu qarino midyaan aynu waxna aynu qarano midyaan aynu qarsanaynu ku jiraado, waxaynu car hala sheeg sheego in la sheego ay soo baxdo oo siday annaga kaayaga ah naloo dhisaan taaganahay hana la baneeyo, ka waran?
Maya, magaalada airport bay leedahay in adeer aan airportna ka weyneyn meel ku yaala.
Wuu yar yahay sawkanku yidhi Cabdiraxmaan baa la soo qaaday.
Ah, wuu iska leeyahay airport ka weyniba kuma yaalo dalkaba, airport ka weyniba.
Horta waan tegayaa, anigu waan iska tegayaa.
Waxna aynu qalano midyaana qabsano, dabadeedna anigu waayo dee waan ka baxay.
Kelmad baan idin odhanaya. Habar yar, kelmad baan idin odhanaya, anigu waan degayaa. Hadalka ninkaasu idinku yidhi waa xaqiiqa biyo kama dhibcaana.
Dee waa xaqiiqa, laakiin dee dadkeenu waxbaa la qarsanayaa.
Ha, airportka Burco ama wuu xidhnaanayaa ama kaba dheeraa loo rarayaa, labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan.
Labada garoonba waa la rarayaa, labada garoonba, labada garoonba. Waa laba Garoon.
Labada garoon.
Labada garoonba waa la raray.
Ka kubadda Ka kubadda.
Ka kubadda iyo ka diyaaradaha labadaba waa la iibiyey, bir horaa la iibiyey.
Ha, airportka waa niman baa doonayaba, waan maqlay taa.
Xagee loo rarayaa markaa? Xagee loo rarayaa markaa, Khadarow?
Rag baa raranaya oo geysanaya meeshay doonayaan. Inaguna daawadayaal baynu ka nahay.
Waa runtiisa Khadar, hadalkaas waa runtiisa, hadalkaas waa laa shaki, waan ogay anigu.
Ha, me airportka waxa loo furi waayey meel ba lama rabo halkaa in laga sameeyo. Runtii imika wuxuu ku wacan yahay xamaasad.
War anigu wax ma idiin sheeg, war anigu wax ma idiin sheegaa? Wallaahi haddadaa waxaan qabaa in la iibsho lagu kala tegey, bilaahi tallaahi waxaan qabaa.
Waa suuragal, waa suuragal, waabna loo sheegay tijaarta doonaysa.
Wallaahi waxaan qabaa in lagu kala tegey oo la iibsaday, oo weliba tijaarteennu intay iibsatay iyadu dhulka, iyadu nin dan le baa iibsaday, dadkana waxba kama gelin, waana sida la sheegayo. War Burco waa loogu talagalay, rag baa dee shaqaysanaya, ha shaqaysteen, waa sax.
Wareedhaha, war horta waa idin salaamay. War kelmad ma idin dhex mariyaa?
Wada.
Kolbaa la idhahdo Burco ha heshiiso.
Waayahay.
Anigu arrintaa waan soo dhaweynaya.
Wareedhaha, anna wax aan idinka hubo caawa halkaa ma idinka sheegaa, ma iga qoraysaan?
Ha.
Airportka hawshiisa laba nin baa gacanta ku haya, cidina mari mayso, cid maraysaa ma jirto. Way jirtaa dhibaatooyin kale oo carqalado kale oo gobolka haystaa way jiraan. Arrintaa uu ninkaasi ka dhawaajiyey lahaa Waddani baan ahay. Soo jeedin mar la soo jeediyey bay ahayd. Dood golaha deegaanka xilli hore timi bay ahayd oo rag baa dee soo jeediyey. Jawaabtuna waxay ahayd seeladii baa halkaa ku taalla, markaa airportka halkaa laga dhigi maayo. Intii dee meel dambe lagu buunbuuniyey anigu ma maqal.
Naamo intaasaa igu dambeysay, halkaasaa igu marka halkaa ay gaadhaaba la joojiyeyba.
Okay, waxa airportka gacanta ku haya laba nin.
Laakiin in la In la yidhahdo airportka xaggan ha loo raro.
May de soo jeedin bay qofka bini'aadamka wuxuu rabaa buu soo jeedinayahay.
Toosiyow inaadeer, toosiyow inaadeer, eeg, wuxuu yidhi findhicilka maan diidin walba, waxaa maan diidin walba xuskiisaaba xun.
In totally in magaciisaba lasoo qaado lahada ha la raro, qalad ma tahay? Maxaa loo rarayaa? Haddii la rarayo se maxaa loo odhanaya kaba dheeraha loo raro? Sow meel Ilaahay ma dejino? Meeshii Ilaahay dejiyey in meel looga baadho maha. Ka war haddaan imka sayla daadhiga ha lasoo raro oo ha la geeyo meel heblaayo. Hadda anu qabyaaladda ma jeclin, laakiin hadda qaladka ma qaato.
Seylada Burco eeg, seylada Burco toosoo
Arrinta haddaan islahaa ka hadal, waxaan baahnay
Seylada Burco marka hore halkay ahaan jirtay mataqaanaa seylada Burco?
Horta inaa arawiikaadi.
Ma garanayo, bal
Arrintaas waxaan rabaa horta inaan laba idiin sheego.
Abdooy ba ahaan jirtay berigii hore seylada Burco, Abdooy ba ahaan jirtay oo laga raray.
Ragga ragga gacan ragga gacanta ku hayaan doonaya inaan idiin sheego. Odaygii barasaabka ahaan jiray ee ina Hebeldheri la odhan jiray.
Kow. Inaadan dherin.
Isax ina Aadan Dheri.
Wuu dhintay ninkaas.
Ninkaasi waa gud, wuu dhintay ah?
Ha, wuu dhintay inaadan dheri, ha.
Goormuu dhintay?
Nin wacan buu ahaa, ninka ugu wacan buu ahaa meesha be. Waa berdhow waa ka dhintay, Allah u naxariisto.
Iyo injineerkii ina Xuseen, ninkii reer Daahir, maxaa la odhan jiray?
Waana ninka injineerka inaadeer inaad tijaartaa waxaaba ka xoogaysa.
Mid ka soo toos.
Run baa la doonayaa.
Waayo, wax walba waa la isku dayey. Waa tii taar lagu markii waxaa lagu dagaalamay oo dadka ahaa Faarax Xuseen waxaa lagu dagaalamay.
Maxamed waxa weeye waxa la Faarax Xuseen, Faarax Xuseen.
Waanu fahnay reer Burco way soo jirtay, waxay dhahaan waanu fahnay airportka dad baa doonaya, wallaahi inaydan taaban karin baa lagu yidhi oo iibin karayn. Ciid burta muxuu noo ahaanaya, taar hana loogu xidho, yaana loo soo dhawaanin airportka. Airportka weynina ma jiro ka Hargeysa 10 labalaab buu ka weyn yahay. Ilaa iyo barka imisuu dhaafay intuu barka u jiro, maxaa la yidhaahdaa, guryahan airportku in la eg baa xaggaa loo dhaafiyey. Xaafaddii Cuquba la odhan jiray wuxuu dhaafay, maxaa kaa galay? Taar baana ku xidhan.
Ha, ma wuu yahay, wuu yahay.
Laakiin siduu u xidhan yahay waa sabab siyaasadeed weeye, waa sabab gobolka lagu curyaaminayo weeyaan. Laakiin reeruhuna iskuma hayaan, maxay ay tahay, laakiin cidu hadasha ayuu la'yahay. Waan la iibin karayn, waan la degi karayn. Raggii iibsaday ee degay soo xabad lagagama rarin. Rag baa degay oo qaatay oo xabad lagaga raray. Ina muraadkani maayarkani raggii laga raray buu ahaa ee xoogga ku qabsaday. Waa miyaanu ahayn? Ninkii shalay laga raray miyuu berita yeelaya in tijaar kale laga iibiyo oo tijaar laga iibiyo ma yeelaya?
Wuu ahaa.
Maya, toosiyow in adeer madaarka may qabsanin ee dhulkoodii ay lahaayeen baa madaarka lagu fidiyo laga raray dadka oo qasab lagaga raray. Wax madaaray qabsadeen may jirin, laakiin waa dadkii kusoo dhadhowaa, kuwii kasoo horjeeday iyo kuwii ilaa beertii Muuse Xaad lahaaba ayaa laga raray oo layidhi madaarkaa lagu fadinayaa. Maaha dad qabsaday madaarka, cid madaarka qabsatay ma jirto.
Aniga ragga xogogaalihi qayb ka mida way ku soo durkeen oo way qaateen. Waa rag aad u xogaale aan waxba ka doonayn oo dhexdhexaad ah. Berigii ololeynayna waxaa lagu eedeynaya waxaa ka mid ahay
Inaadeerow inankii inankii inan ii garo.
Alafaal taa ma doonaya inaan ka hadlayo. Alafaal airportkaasi wuu xifdiyan yahay, waana airport magaalada oo dhan ka weyn oo ku filan, laakiin wuxuu u xidhan yahay laba arrin buu u xidhan yahay. Ragga tijaarta ahay ee Burco ay lahayd horta galbeed bay u wareegeen. Laba, waxa isku lifaaqmay, hadda ogaada hadalkaygaa bal hadda eega, waxa isku lifaaqmay oo isku milmay nimankii tijaarta ee Burco iyo siyaasiyiintii Burco ka soo baxayay way isku lifaaqmeen. Bajetka Burco loogu talagalay iyo waxyaabaha loogu talagalay Burco in laga fuliyana iyagaa isu dhiibdhiiba si loo lunsado xoolaha. Runtan idiin sheegaya. Waa xaqiiqada Burco ka jirta.
In la doortaanay dhaafsadeen Wax walba in la doortay dhaafsadeen siyaasiyiintu.
Xaqiiqada jirta waxa weeyaan, waxa laalee wixii qandaraas Burco soo baxo nimanka tijaarta oo u guuray Hargeysa ayaa qaata xoolahana, saasaa lagu lunsadaa. Xataa waxyaabihii uu bangiga caalamiga dhexe qaybtii Burco ay ka lahayd rag baa saa ku qaatay. Okay, moolkii weynaa ee Burco rag baa qaatay, raggii qaatayna way joogaan, maxay tahay, Burco ay joogaan. Marka waxa weeyaan dhibaatada haysataa cid qaylisana ma haysto, ma haystaan. Dadkii siyaasiyiinta ahaa iyo dadkii tijaarta ahaa, eeg, tijaartii hadli mayso oo iyagii baa oo gobolka baabi'iisii ka shaqaynaya, siyaasiyiintiina way ku milmeen, cuqaashii iyo madax dhaqameedkiina siyaasiyiin bay noqdeen oo xisbiyadii bay
Waaba tijaartii way u kala hororsanayaanba inay ereboodkii dhulka
Way la cunayaan badda, way la cunayaan way
way kulmeen.
laga iibiyo.
la cunayaan.
Bal hadda eega, saddexdaas ayaa isku lifaaqmay oo isla shaqaysanaya. Dadkii shacabka ahaa ilaa cad wad gobolkii male oo aadka laga hadlayo joornaalka ma ilaa rikaadi darigii hore joornaal baaba soo bixi jiray.
Toosiyo meel waxaa laga dhisayaa meel airportka waa la rarayaa, laakiin waxaa laga dhisayaa meel ciidanka, guryo ciidanku leeyihiin. Anaa taa meel ku qoro.
Xagee laga dhisayaa?
Meesha airportkana meel kalaa loo raraya. Arrinkaa waa la
Muudgal, muudgal waa sheekada I know, waan ognahay.
waa la go'aamiyey. Arrinkaa xukuumad mar hore go'aamisay.
Waa la ogyahay.
Okay, meel lagu soo dee kolle meel lagu shaaciyey anigu weli ma maqal.
Waana heli karaa haddii haddaad ii dirtaan.
Inaad horta toosiyow Hadalkana soo gaabi, eeg, hadalkana soo gaabi. Wax walibana way dhici karaan. Anigu waxaan qabaa Burco waxay ka ba'day, eeg, waynu sheegnay tijaarteedii iyo siyaasiyiintiina isku milantay
iyo madax dhaqameedkii gobolka u hadli lahaa.
iyo madax dhaqameedkii Oo la kala hororsanayo. Madax dhaqameedku waa dilaaliin, madax dhaqameedku waa dilaaliin. Tijaarkuna meeshuu iibsanayaadoo meeshii ka muuqanaysa ma ama dowlad ha lahaato ama eribood ha noqotee, isagaa raba inuu iibsado keligii intifaacsado. Siyaasiguna in isaga la dhiso oo kan lacag kaga qaatuu rabaa. Eeg hadda markaa oodaa loo xidha. Marka hadalka soo gaabiyo, anigu guddi baan odhan lahaa ha loo saaro aqoon-yahana oo mutacalimiina horumarinta Tog Dheer, bal weliba bilkhusuusan reerkanoo horta guddi diyaariya idinku, ciddii kale gobolka idinla deganna cid kala soo baxa. Hadalkana iisoo koob dad kala.
Ku socda, waayo minidkii baa iga dhacay oo shaqan ku jira. Ku socda, waan kusoo noqon doonaa.
Ama waan tegayaa, in yar un baan odhanayaa oo
Inaan waad hadashee, biliis, dad kale waxa jooga qolyahan meelo badan warar ka soo xiganaya. Hadalka 2 minute kusoo koob, 2 minute.
Waaba soo koobayaa. Waxaan uun Habar Jeclo ku yeero wacyigelinayaa. Dowladaha intay dhisaan bay mucaarad noqdaan. Mucaarad dowladdan maanta diyaar bay u tahay wax badan inay la qabato. Dadkii doonan lahabaa
Waa waxba qaban mayse ee.
Guddigii waxaa soo magaranaysaa ayaanay hayn, ayaanay Habar Jecladu hayn. Walow Habar Yoonistu baanay waxba dhaamin, haddana Habar Jecladu way kasii dayac badan yihiin. Bari oo dhan baa dayacan, bari oo dhan baa dayacan. Iminka kastamaa lagu tartamaa. Kasta qoladan Habar Yoonis waxay ku dhaantaa Duruqsi. Iminka kastam baa laga sameynayaa, waaba laga sameeyey. Waxaa laga sameeyey inay guuxaa Ciidagalo meel bay ka sameeyeen. Arabka waxaa la meel samaysta, waa la ogaaday kasta waxa laisugu faanaya wax ka soo baxaan kastamada u badan. Marka qolada Arab waxay wadaan iyaguna Geed Deeble. Marka saasay wax u socdaan Habar Jecladu weli.
Iska samee maahee, maxaa ka soo baxaya?
Waa meelaha wax ka soo galaan weeyaan, waa meelaha wax ka soo galaan, waa meelaha wax ka soo galaan.
Maxaa soo gelaya lexdaa? Maxaa soo marayse?
Laxda daabaxa ayaa ka badan iyo xoolaha. Waxaa jira qaadkana isna farabaas wadanka ku haya. Waxaasoo dhan way jiraan.
Waay, aad baad inaad u mahadsantay, bal waay.
Gabina maxaa ka soo gala? Maxaa la isugu faanaa? Ah, xoola kama soo baxaan, waa qaad keligii ayaa lagu lahaa intaasoo milyan baa nooga soo baxaa bishii. Marka cid
Waay, naamuudka iigal waaye.
Waay.
Bal Khadar iyo yaa iyo injineerka keebaa available ah? Khadar iyo injineerka, Khadar iyo injineerka. Oh. Waa labadii nima, ma busy baa tihiin?
Injineerku meelan firaaqahayn.
Ku soco, ku soco, dee soo bixi waaye, waan u yeedhnaa.
Anigaba ii dhiibde.
Inaan ma waan ku siin doonaa, isug. Dhalinyaro badan baa dhacday oo wallaahi intaynu hadalka isku celcelinayna daadatay oo wargalehe, sida inantii Ilwaad Yuusuf iyo waan ka xumaa iyadan hadlin. Ku soco.
Maya, horta meesha Burco ragga taariikhda garanayaa, seylada Burco berigii hore waxay ahaan jirtay halkan imika xaafadda laga dhisay Abudabi. Beriga dowladda hoose rag baa dee galogalaysta, berigaasaa la raray oo xaggaa loo raray oo dhinacaa loo raray. Halkan imika xaafadda Abudabi laga dhisay bay ahaan jirtay. Meesha daabaqada laga ariga lagu daabaqadin jiray oo tawle alaankaa taalla ee imika berigii dhowta dee daaraha laga dhisay halkaa ninkii Dawac Diriir, ilaahay u naxariista, halkuu imika uu deganaan jiray weeyaane, geerishkuu ku haystay ayay berigii hore ahayd. Deetna
Eeryadii geerishkii dhuxusha eeryadii.
Haa, area geerishaa dhuxusha ahayd ayaa daabaqada oo aagaasoo dhan ilaa Xaarwada ayay aagaasoo dhan bay seelada dee ariga iyo geela iyo wax walba halkaa la keeni jiray. Deetna rag baa yidhi magaalada gudaheedii weeyaan oo u qaylo, deetna waa la raray, xaggaasaa la geeyey. Berigi horeba halkaasay baashu ahayd. Waxaana berigaa maayirkii ahaabaa ayaa raray, weliba maayirku inagu ahaa. Marka iminkana meeshan waa loo qayilayaa iyagu. Imika airportka ninkaasuu lahaa Kabadheere wuu socdaa, waa la sameeyeyba. Waa meesha la doonayo in aayaha ay u raraan. Airportkana way wadaan, garoonna way wadaan, labadaba dhinacaasay ka wadaan oo ay ka dhisayaan.
Garoonkuna muxuu yahay? Wanay raggu fiicana. Garoonkuna muxuu yahay? War wanay nimanka Garxaj.
Garoonkii kubadda ayaa lagu ciyaarayay.
Wanay nimanka, wallaahi nimankaas waa raggeedi. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, raggaas waa rag.
Ku soco.
Wanay ninka rag waa loo daaya, cadkiisa waa la siiya. Ku soco, ku soco, waa rag.
Ku soco.
Khadarow, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo
Khadara, adigu imika ma isku dir baad bilowday be kii Khadar isku dir buu bilaabmay.
Ahada beelgubay, wallahi waan ku dejinayaa iyo bilaahi caawa dhiigga igu kacay beelgubay.
Hadejin, hadejin. Hadashin, hadashin, hadashin. Waxaan rabay inaan idin weydiiyo qolyahina Kulmiye careysan.
Ku soco.
Qolyahina Kulmiye careysan, waxaan rabay inaan idin weydiiyo: 14 sano baad dalka maamuleyseen, airboorkii horena maynan samayn, mid kubad cagna maynan samayn. Marka islaantan waad ka dhali weyseen. Haddii qole ka dhalaysa Ilaahay u keeno airboor shaqaynaya oo diyaaraduhu ku degaan, haddii la keeno maxaad ku diideysaan? Kaba dheeraa sheegaysaa, luga dheeraha laga dhisa haddii la doonayo.
War ha rarteen. War rarta war
14 sannadood ayaa dalka maamuleyseen. 14 sannadood ayaad madaxweyne iyo maaragtay madaxweyne ku-xigeen iyo ayaad ahaydeen. Airboor miyaad dhisteen? Maya. Ma waxaad dhisteen garoon kubad cag miyaad dhisteen? Maya. Ma waxaad samayseen wax shaqaynaya miyaad samayseen? Maya. Hadduu nin kale intuu idin yimaado idinku yidhaahdo, "Anigu airboorkan baan dhisayaa, wuuna shaqaynayaa, diyaarad baa kasoo degaysa," hadduu ku yidhaahdo, ma waxaad leedahay, "Islaanta aniga ka dhali waaye, ka adna kama dhali kartid"? Taas waa khalad weeyaan. Ninkan inuu Garxajis yahay, hadduu airboor ku dhisayo oo Burco airboor ay helayso, samada ha ka dhisa hadduu doonayo, laakiin Burco airboor le baan doonaynaa. Ninka Kulmiye
War haddii leedo waa saxe, laakiin keedii hore maxaa halkaa laftigeeda, bal taa laftigeeda noogu daro kiisii maxaa haddii la dhiso maxaa jira?
Su-aal baan rabaa marka inaan idin weydiiyo.
Haye.
Aeroboorka hore haddii qolyaheennan qaylinaya Kulmiye, haddii aeroboorka hore aynu dhismo u doonayno, 14 sannadood maxaynu qabanaynay?
14-kaa sannadoodba rag baa ku taagnaa inaan la dhisin rabin.
Yaa ku taagnaa marka? Dowladda adiga haystay oo Sug, sug.
Waxaa ku taagnaa.
Haye, Kulmiyaha meesha ka saar, injineer. Kulmiye ma jira. Dadka shacabkii reer Burco weeye waxa hadlaya. Maxaa Kulmiye keenay meesha?
Dhegeyso,
Kulmiye dee siyaasiyiin bay ahaayeen, naga daaniyo.
Suga, suga.
Kulmiya hadda muu dhisin?
Suga, suga.
Kulmiya muxuu dhisaa?
Suga, suga. 14 sannadood ayaa Kulmiya wuxuu haystay baarlamaanka, wuxuu haystay maaragtay madaxweynaha, wuxuu haystay madaxweyne ku-xigeenka.
Xaguu baarlamaan ku haystay? Miyaadan Ilaahay ka baqaynin?
Baarlamaanka inta badan wuu haystay, sanadihii ugu dambeeyay mooyane.
Waxa ku toddobadii sannadood Cabdiraxmaan haystaba yaa haystay?
Baarlamaanka isaga haystay. Dhegeysta, dhegeysta. Waa Cabdiraxmaan iyo Kulmiya sheer bay ahaayeen. Dhegeyso, Cabdiraxmaan iyo Kulmiya sheer bay ahaayeen. Wadani Kulmiyaa soo saaray oo Udub baa lagu bedelay. Sheekada iska daaya. Kulmiye anigu waxaan rabaa marka reer Kulmiye anigu waxaan rabaa.
Muudka iska tuur walaal, gabadhan waxba kama hadasha, dhexda raac baa la yidhaahdaa, iska tuur walaal.
Wallahi bilahi way ka dhab caawa dhig. Beelgoy waama sheegay caawan ku tuuraya.
Tuur walaal, waa doqon waalana Iska tuur.
Caawa wallahi beelgoy waan ku tuuraya haddaadan muudka
Allaaliya waxay ka hadasho mataqaana way dhex carartaa uuna.
Ha taabanin. Ha taabanin. Waxaan rabaa marka anigu inaan idin siiyo war Burco ayraboorkeeda iyo waxaan aad ku mashquulaysaan keliya uma baahna. Xeer 12 baa meesha yaala.
War anigu waa sax baan leeyahay. War wax ma kuu sheegaa? War ha rarteen war nimankaa Garxajis waa rag ha rarteen, iska daa.
Reer wadani. Anigu reer wadani waxaan ka codsanaya reer wadani waxaan ka
Eeg Cabdow. Cabdow, mid baan kuu sheegaya.
Wallahi bilahi waa rag iyo bilahi.
codsanaya Anigu reer wadani
Cabdow.
Ninka raga ninka raga cadkiisa looma diido.
anigu Ha, anigu reer wadani waxaan ka codsanaya ilma
Dee walaha iyaguna qabyaaladaa dhacday, iyagana waxa aniga uunba iyaguna ka shaqeeya.
Na waa rag na beel na wax ma kuu sheegaa?
Looma diida Eeg, looma diidana inay wax qabanayaan, ha qabtaan sax, laakiin hadday cirquun ku jiro in adeer xagga reerkiina wax walba xagga reerkiina hadday ku jirto, dee in adeer Somaliland inay dhex noqdaan baa loo doortay, looma dooran dee inay yidhaahdaan airportka xagga yagaanu geynayna, wax walba xagga yagaanu.
Iimaan, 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 Iimaan,
Dee kuwii ka horreeyey qabyaalad kumay shaqaynaynin, airportna xagga meeshu lahaa kamay rarayn, sayladna meel kamay soo raraynin.
Iimaan, su'aal
Dee injineerow inaad
Na wax ma kuu sheegaa? Na wax ma kuu sheegaa, Iimaaney?
Iimaan, Iimaan yarsu, Iimaan yarsu, Iimaan.
Somaliland iminka nin weliba majarafada isagaa dhinaciisu u sitaa. Marka raggaasi waa rag,
Iimaan
Hadalka loo daayo horta, hadalka
airportka ha rarteen, kubadda cagtana ha rarteen, ma qaldana.
Iimaan, su'aal baa Iimaan waxaan rabaa in hada Iimaan rabaa inaan u jawaabo.
Hadalka la iska
Iimaan, in adeer Burcay waxaad u qaybisay bari iyo galbeed baa loo qaybiyey. Aeroboorkaasi ama bari buu tegi lahaa ama galbeed buu tegi lahaa. Anigu shakhsi ahaan haddaan ku faraxsanahay inuu bari tago, ninka galbeed deganaana waa inuu ku faraxsan yahay inuu galbeed tago.
Ah, laakiin eegada injineerow, inaan meel baan kaa tusaya eegada.
Dee wuu ku yaalaa walaal injineer.
Labada jahmid buu dhacayaa.
Wareer injineer.
Anu waxaan marka waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan, markaan reer Burco ahay, waxaan aaminsanahay aeroboor aan ka degi karaya haddaan helo ama bari ha ku yaalo.
Dee sow kan dhisan haaya injineer airportkii sow kan dhisan dee.
Kan waxaa laga
Way uga Meeshiisa.
War heedhe, injineero. Eeg injineer, horta in wax laguu eeg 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 eedo, waxaad airport shaqaynaya baa tidhi, sax? Horta eeg, waa sax in haddii imika laynagu yidhaahdo bal hadda day Burco airport bay leedaho, meel buu ku yaalaayo ilaa iyo 60kii iyo intii inagu aynu maqalay ee inta aan dhameeyo Khadarow, halkaasaa airportka ahaa ilaa iyo Ingiriiskii buu halkaa ahaa airportku.
Eeg, eeg.
Sayladuna xilli kastaba ha ahaatee, iminka anagu intii aanu garaadsanay halkaa un baanu dee ugu nimiyo ay ahay.
Anigu ma kuu sheega, anigu ila waa kaa weyn.
Haddaan Ikaadi.
Anigu
Inaa bal ikaadi, adaa waa adaa iga weyne, ikaadi. Haddaan iminka idhahdo saylada ha lasoo raro, eeg hadda haddaan idhahdo saylada ha lasoo raro oo waxaan ka dhigayaa haddee baydikeed leeyahay ii garo halkan Caynaba, Caways Caynabaan ka dhigayaa, miyaan waxa la sacabka waxaa habeenkii loo tumaa in xeeli ku jirtay? Miyaan xeeli ku jirin? Airportku meel buu yahay, meeshiisa ha lagu dhaqaajiyo haddii lagaga shaqaynayo. Haddii halkiisa la yidhi sudbal kuma aha, waxaa jira airport sudbala oo halkaa xerada gaaska uga shisheeya, halkaa xerada gaaska ka xiga kana ka shisheeya baa jira. Eeg hadda, laakiin haddii la yidhahdo airportka waa la rarayaa oo waxaa loo raraya Kaba Dheere, haddii bidikeed kubadda cagtana waa la raraya Kaba Dheere, dee inaad taas waxa weeye waa ujeedo, dee taana waanu ka hadlaynaa. Hanoo diidin, ha odhan reer hebelow iyo reer Kulmiyo.
Horta wax yaa kugu yiri waxbaa la raraya Kawa dheer aniga iyada bayna xaawo.
Habar heedhe, waxa inaad la socotaa fiican.
Eeg, eeg horta.
Please.
Eeg horta, airportka isagoo shaqaynaya dowladdii Riyaale ayuu Kulmiye yimi horta, saa ufaan. Dabeetuna waa la dhisayaa baa la yidhi oo waa la casriyeynayaa. In waxaanu dowladdu ay qabatay horta wax weyn way qabatay oo deyr bay kusoo wareejisay oo dad badan oo soo galay oo reero u yaalayna way dhulkii way ka iibsatay, way u celisay, lacagtii waa loo celiyey oo markaa dee deyr weyn baa lagu xidhay. Anigu raggii ka shaqayn jiraan ahaa airportka intii aan la xidhina, dee uu shaqayn jiray, diyaaradu ay iman jireen, Daala iman jirtay, qaadkaa kasoo degi jiray, maalin walba wuu shaqayn jiray. Berigii hore isagoo iska qaawan buu shaqayn jiray oo aanu deer iyo waxba toona lahayn ay dad kasoo degi jiray. Jabuuti way ka iman jirtay mid yaray, halkaasay iman jireen oo dadka laga soo dejin jiray. Qaadkuna wuu iman jiray oo qaadkii 57 ka kasoo degi jiray. Markaa dowladdu waxay tiri waan dhisaynaa, waa deyrkii waa lagu wareejiyey, waa imika waa la xafiday, deyr weyn waa lagu wareejiyey. Markaa raweygiina waa la dhigaya baa layidhi. Halkaa weyn halka mushkiladdu markaa uu ilaa maanta ka xidhan yahay oo mushkiladdu halkaasay ka haysataa. Iminkana waxaa laga dhigay waa meel marka 18 Mayga la marayo lagu maro, waa meesha imika lagu maro 18 Mayga iyo marka la wax la xusayo, waa meesha wax lagu xuso imika. Airportku halkaa weeyaan, imika halkaasuu maraya 18 May Burco, halkaasaa lagu qabtaa. Saa ma u fahansanti ya? Marka meel 18 Mayga lagu qabtan baa laga dhigay.
Waa xerada kontonkaa lagu dhigaayo, maaha deeri bood.
Miyo gurigii qaranka lagaga dhawaaqay baa xitaa dhisi kari weydeen gurigii qaranka lagaga dhawaaqay.
Maya, waa airportka dhexdiisa
Inaa heedhe, bal aamuso hadalka injineerkan siiyey. Haddii Khadra iyo Araax dhex galay, anigu ma doonayo meelo badan.
Injineerka ku soco airportka.
Injineerka hadalka u daayay Khadar iyo injineerka, labadaa nin markay hadalka
Ku soco injineerow.
Meeshii loo gartaa laga dhisaya airportka, maasha Allah.
soo dhigaan. War waxba loo garan maayo, muudgal ha meesha loo garto. Ha qofkan xajisa hadduu ku yimaad qabyaalad waxaan ahayn kaba shaqaynaya intaa waa meesha loo garto. Wallaahi haddii laga raro dhiig baa dhacaya, bilaahi tulayn anan weligeena odhan saddex ilaahay loogu dhaarto. Hunshadan hunshada loo waaye aad moodo inay Somaliland. War haddii la doono ha lagu kala Somaliland, maxaa naga galay annaga? War ha lagu kala
Xasaasadda inoo dabiya, injineerka igu dhibay, igu xigsii marka.
Maasha Allah.
Inaa injineerka wa inaar maya, waxaan diidayaa inaar cirib xunuun in la baadi doono oo dad dana gaara wata.
Waa yaab
Reer baa
Maya, soo gudbi, soo gudbi in adeer, waad mahadsantahay, aniga ii soo gudbi.
Inaa maya, injineerka bal hadalkaa dhameeyo u daaya.
Haddii reer airport dhisayo, ila kuwa airport.
Inaa khadkiibu kaa xumaaday dee adigana waxbaba lagaa maqli maayo, waxbaba laa xawla. War dee laguma maqlayo. War bal injineeran ku noqo, ku noqo hadalka.
Injineer mudkii uu sii bixiyey wallahi.
Waar heedhe, waxaan anigu wax kaliya aaminsanahay siyaasadda.
Xaqiiqdaa loo diidan yahay injineerka talo.
Anigu siyaasaddan aaminsanahay, anuma aaminsana reeraha. Siyaasaddu macnaha waxa weeye haddii go'aan siyaasadeed wax qaban karaya la gaaro, go'aankaa siyaasadeed wuxuu ku xiran yahay qolada markaa go'aanka gaaraysa, qolada horumarka samaynaysa, qolada airportka dhisaysa. Haddii 14 sano airport la dhisi waayey, Oo 14 sano canshuurtii xoolaha gobolka Togdheer loo soo celin waayey, oo gobolkii Togdheer sidii mataqaanaa wixii mataqaanaa xeerkii xeer 12 lagu khiyaameeyey ilaa iminka ay sidii tahay, oo xoolaha Balidhiig iyo Habuure iyo xagga mataqaanaa Laascaanood halka ugu dambeysa iyo Cirogaaba xoolaha ka yimaada maanta Berbera lagu canshuurayo, oo Berbera iyadoo dekadii haysan xoolihii loogu daray. Cadaalad darrada noocaasa 14 sano waa Kulmiya waxba ka qaban waaye. Aeroboorkanna isagoo shaqaynaya Kulmiya yimid, dowladdii Riyaale wuu shaqaynayay, sheekadiisu haba yaraato, laakiin wuu shaqaynayay. Waxaa marka loo baahan waxa weeye, Kulmiye labadii doorasho ugu dambeysay wuxuu ku galay aeroboorka Burco inuu furayo. Tii iminka lagaga guuleysta wuxuu lahaa aeroboorka waan furaya. Inagu marka marna inaan magac reer qaadano, magacna marna magac Kulmiye aynu qaadano ma aha. Xisbiga Kulmiye dadka taageersan ee hadda weliba ku abtirsada bariga mataqaanaa bahalkii bariga Burco ku abtirsada, aeroboorka Burco dan uma hayaan, xeer 12-kan mataqaanaa xoolihii cuuriyaamiye dan uma hayaan. Keliya waxa weeye waxay iska eegayaan reer bay iska eegayaan. Anu marka dowladdan hadda Ciro, dowladdan ka wadani ee Xirsina hogaaminaya xisbigeeda, haddii ay aeroboor noo dhisayso, ilma adeereen meeshay doonaan ha ka dhisaan, meeshay doonaan ha ka dhisaan, laakiin aeroboor shaqaynaya ha noo keena.
Abti, anaa ku warramaya. Meeshan Kaba Dheere lagu leeyahay, aniga ayayday Xaawo Kaba Dheeraa la yidhaahdaa. Dhaxal baa loo helo, waa meel la kala qaybiyaba, cidiba airport ka dhisi mayso. Aniga ayayday aabbahay dhashay Xaawo Kaba Dheeraa la yidhaahdaa.
Eed beelgubay Beelgubay.
Soomaad garanin. Reer Kaba Dheer, qofkan kule Kaba Dheere wax laga dhisaya, reerbaa iskale meesha.
Maasha Allah, beerkay ku xasaynaysa markay doontay cid kasta soo saar adigu meesha inaad erii dhibadda halkaa ma ka jiida.
Injineerku bal siyaasadaha adduunka inooga sheekeeya, su dhiiggu igu kiciya arrintaa airportka iyo waxaa haddan kale.
Kuguma kicina wallahi, exact ilaalkeedu dhigay wad cid ka daba laadi maysa isaga.
Maya, bal Siyaasadaha caalamka injineer waa imika labadaa imika labadaa waa Garxajis inaan waan ku siinaya sug, inaan ayaan waan ku siinaya.
Maya, hal horta intaanay siyaasadda caalamka gelin. Maya. Hal sheekaan Hal sheekaan dhex gelinaya halkaa.
Dee haya, inaan waan ku siinaya sug. Imika labadaaniba waa Garxajis.
Labadii.
Waxay leeyihiin ku Sugulle airportka waanu raranaynaa. Inaadeer aniguna sacabkan idinku tumaya, rag baa tihiin cadkooda dhacsanaya, ceeshkooda aan la cunaynin, inta ay joogaan xukunka ka faa'iidaysanaya, si sax meel wanaagsan baa marinaysaan. Wallaahi ku shaqaysto, cadkiina goosto. Taa waan idinku hambalyeynaya.
Kuwa
Marka waan kuu soo celinayaa, laakiin injineerku bal wararka guudna hayna siiyo, dabadeedna markaasaynu arrinta airportka. Bal injineerow, intaan adaan wararkii guudna si mad caawa iga cad, ilaah baan ku dhaartay, dhinac dhanba imka i qalalay durba.
May waan Si
Maxaa baa?
Urushaa dhinaca kale.
Si waan joogaa.
Khadar maan siinina, bal qaado Khadar laftigiis warar badan buu keenaa.
Hadal soo
U warramaya uu soo celiyey dee. Anu sheeko yar horta halkaas halkaa waxba ku dheeraan horta.
Beelguba maxaa inoogu keenteen? Ilaah baan ku dhaarsheeye.
Horta caadibada dejiyo.
Da anaa soo qabtay asaaraatay daa hadashay.
Maya, hadhow hadliya de hadalkaa sugto oo waxaa miisaanto oo la socdo habtaa la qabsato programku suu socdo.
Ku soco inaadeer, airportka waa raranaysaan sow maaha?
Horta maya, horta inuu qofku ama xisbi aamino oo iyo dowladnimada iyo nidaamka.
Dee mee xisbigiinu wuu rarayaa airportka sow maaha?
Iyo inuu reer haysto. Hadduu reer la yidhaahdo reerka ha la haysto, horta reerkaasaa sheekeeyo yaro qosol la inooga sheekeeyo sheekadaa reerka.
Waana reerku waa kii shalaya, waynu garanaynaa, ku soco waxba malaha.
Horta dhegeyso. Ma taqaanaa laba qolaa halkaa hawdka isku dilay oo maxay ahayd tole oo dirqi maalin dhawe maalmo dhaweedna lagu kala hayey oo Garxaajisa. Markaasaa waxay isku hayaan wax kale iskuma hayaane, waxay leeyihiin sanadkan gudihiisa waxay naga disheen bay idhaahdeen shan nin, lix nin. Lixda nin mid waxa lagu dilay Moorisi wacad buu garanayaa, mid waxa lagu dilay Ayqaada, mid waxa lagu dilay Goosagii, mid Darhoor baa lagu dilay, mid Hargeysaa lagu dilay, mid halkan Dacar Budhuq baa lagu dilay.
Baad ilaah gashay inaadeer.
Ii kaadi maya, waxa sheeko waxa macnaha waxaan rabaa bahal yar baan rabaa arrintaa yare qabyaaladda waxaan rabaa wax yar inaan si yar u kala argareeye. Ninba meel baa lagu dilay, waana sanad gudihii. Dabeedna niman baa kaftamo, waxaa la yidhaha war hee dhaha, nimanka ninka laga dilayaana waa niman aad xagga sharaarada u sharaaro kulul.
Dabeedna waxay ku leeyihiin, war heedhe, nimankanoo cawa, nimankanoo waxaan ku uri dagaallo wax qasaya oo wax wado oo khadyaan laga taagan yahay mooyaane, nimankii oo cabanaya sanadkan gudi, sanadkan dabadii weligii, sanadkan weligii lama arage, maxaa dhacay? Nimankii waa cabanayaan ba, waxay leeyihiin lix baa nagala dilay. Marka dhowr jeer bay hub isu gurteenoo gardhawada waa kuwii tegey baa odayaashuyo dhowr jeer lasoo kala qaboojiyey. Ninbaa dabeedna tan dambaan u socdaaye, ninbaa dabeedna maalin dhaweyd irbad intuu xanuunsaday labadaa reer mid ka mid ah baa intuu xanuunsaday baa irbad lagu muday. Mid dhakhtar buu tegey, dhakhtarkii baa irbad ku muday. Dabeedna ninkii markuu dhakhtarkii irbadii ku muday ee ugu dhamaatay seyloonkii ayuun buu yidhi, ninkaas wuu dilay, haddii aan dhinto ninkaasaa i dilay. Ninkii Ilaahay amarkiisa maalintaa maalintii ku xigtay buu dhintay. Wuxuu yidhi ninkii way qaateen qoladii, waxay idhahdeen ninkii ninkanaa dilay. Hormaan dilina, dhakhtarka dee keenteen oo baashaasaan ku muday. Waa la baadhay, nag waxba waa laga waayey. Ma Hargeyso dhan baa waxa la dhakhaatiirta waa Somaliland oo dhan baa la geeyey, waa laga waayey. Diyaarad baa la saaray meydkii, waxaa la geeyey Addis Ababa.
Khadar isaga dee inay ahaay badkaad inala gashay imika dad badan baa
Sun baa laga baadhaya. Maya, horta si horta sheekada waa soo gaxay de, waa xagga dambe kasoo, xagga dambe ka dhanaa, dhadhankeedu xagga dambe kasoo baxayaa. Ninkii Addis Ababa markii la geeyey
Waqti baa socda de ayaalow.
Ay, si horta inaa hor meel sheekada qabyaalada horta soo ayaan rabaa inaan soo afjaray bal sheekada qabyaalada way nagu
badatay. Ma abjarmayso qabyaaladu jiray, waataad kursiga ku fuusheene inaan wad in dadka kalena ay la qadhaadhaato, adigana ay kula macaanaato waa qalad inaadee runta haddaynu isu sheegno.
Maya, De hay weli meel meel Waa gabagabayn horta.
Sheekada soo gebagabada. Airportkan anu walaahi xaqiiqadiisaan ogay, maasha Allah.
Nin naga daa Morris.
Xukuumaddu way go'aamisay airportka meeshii laga dhisayey, wixii oo dhan, qorshihii oo dhan.
Qaadataan baa rabtaa
Maaha waxaa laga dhigaya Kaba Dheere.
Yaa.
Qaadataan baa rabtaa.
Waa Kaba Dheere.
Joojiyo u kaadiya.
Anu meel ma magacaabay, laakiin way go'aamisay xukuumaddu. Waxay tiri sababaha loo rarayna waxaa ka mida kow, magaaladii buu soo dhex galay oo diyaaradihii halis guryi iyo wixiibaa ka gelay ay noqonaysaa, waa kow. Qodobka labaad ee loo rarayna waxa weeyaan meeshoo ku yaraatay, airport aad iyo aad u weyn la doonaya in laga dhigo, soo maadaama dee la doonaya in laga dhiso dhakhtarkii ugu weynaa
Masayda Somaliland.
Dhakhtarkii ugu weynaa Somaliland.
Naga daa Morris oo airportka ilaa cid goglan mayse haddii laga dhiso.
Mee dhakhtarkii ugu weynaayo Soomaali oo dhammi u imanaysa dee geeska meelaha Soomaali ku hadasho dhan uga imanayso la dhisayo oo la doonaya in diyaaradaha laga soo raaco, halkaa huteelo waaweyn laga dhiso, magaaladii la horumariyo, wadadii waa kii maareeyuu sheegay oo yidhi maxaaday.
Yahay Morris, adiguna dad baad hadalka
Axadda.
Riyo Morris, waad riyoonaysaane, ku socda, waad riyoonaysaane.
Waa ka qaaday. Wallahi riyo maaha, riyo maaha, way go'aamisay xukuumaddu.
Wallaahi bilaahi Waad riyoonaysaane, waa weligiinba idinkaa ku fadhiyey.
Inaa muud Qabyaalada iga daaya hablahow, please, qabyaalada iga daaya, please.
Morris oo yarkaadi waa caadiya, waa haddii dowladdu waxay noo qabanayso u diidi mayne, hadday wax qabanayso waa laga sugaya wax qabade, waa looga fadhiyaa hadday halka waxay doontaa dhistee.
Yahay ayaan hadalkaaga soo kooba hadalka.
Ama soo ururiya.
Imka niman waaweyn oo warar noo keeni lahaa baa labadii ninba way cadhoodeen oo way degeen.
May cadhoonina, ma ku joogaan ilaa caawa ay dhegeyso.
Walaahi way degayaan, Khadar baalkina wakaa imka degayeen.
Maxay ahayd, ninkii markii lasoo baadhay waxba waa laga waayey.
Adigu ku yara dambeeyo injineerka wararina siinaya bal u yara daa Injineer.
Waan dhameeyey. Anu waan dhameeyey, waan dhameeyey, waan dhameeyey. Ninkii waa la baadho, waxba waa laga waayey, waa iska aasteen, reerkii waa iska aasteen. Maxay urinayeen? Macnaha ninka irbadda ninkaa ku muday ayaa reerkan ah. Reerkanna waxaan kuhi baryahan ba shaqaaqa waxbaa naga dhexeeyey. Macnaha mentality-ga caqliga saliimkaa marka laga tago ay dadka caadifadu qaadayso ay qabyaaladu ku lamaan tahay, waxna ma qabsadaan, waxna uma hagaagaan. Laakiinse waxay rabaan un in la idhaahdo un haddii shimbiro duusho, shimbirtu ma bari bay u duushay mise galbeed? Haddii Caqligiisoo dhegeyso, ikaadi kaadi, xaqiiqdan idin taabsiinaya reer Burcow.
Aad baad mahadsan.
Haddaa reer Burcow ku xisaabsamaysaan bari iyo galbeed ilaa iyo qiyaamaha, meel aa u socotaan ma jirto, meel aa ka socotaanna ma jirto. Ee xaqiiqda dowladda kolba idiin timaadee idinla joogta waxaa ka qaadan kartaanna ka qaata.
Goobta xageena looga dhisayaa?
Ma airportka ayaana Moris baa idin jooga, dowladdii waxaa idinka warrami doona, wuxuu ka warramaya isaga waraysto.
Waay, aad baad
Anigu laakiin waxaa idin sheegaya, anu waa idin damqadaayo Burco waa jecelahay.
Waalaha reer Burco hadday doonaan ha rogmado, dad maaha isqabyaalaynaya wey.
Walaal, ii raallihow, adoo raalliha, ii raalliha walaal. Anigu reer Burco waan jecelahay, wallaahi niyadaan, niyad ahaan baan u jecelahay.
Hay, hadalkaaga soo koob, waxaan qiima ii samaynayn maantaba haygala hadlin oo riyo ah.
Mee kaaga dee kaaga baxay, laakiin waxaan kuu sheegayaa Wixii micna samaynayaa la raacraacaa.
Inaan wixii micno samaynaya, yes, waa la raacaa, laakiin eeg hadda, warniyo wadanka dhulka dhaqaaluhu ka soo baxayo.
Ma garatay?
Insha Allah, miyaad haysaa meel laga dhiso airportka?
Reer Somaliland waa kuwa Muud iska gala.
Bal sheeg adigu.
Wadanka dhulka dhaqaaluhu ka soo baxaya, reer Somaliland waa kuwa isugu faanaya ee reer weliba leh annagaa halkan iska leh, yaa ka shaqayn kara, yaa ka soo degi kara, yaa leh, yaa iman kara. Eeg hadda, waa ta la leeyahay.
Waa taa idin ragaadisay, ma meel u socotaan markaas hadaa reer Burcad tihiin?
Dhegayso, Berbera reer bay u xidhan tahay, Hargeysa reer bay u xidhan tahay. Hadday doonto Burcana waa sax xidha, waa ku mahadsantihiin in adeer, waana rag ragga baa tiin xinaya, cadaayaal baa tiin. Anigu wallaahi waan idinku hambalyaynaya.
De maya, reer Burcaba isku taga oo ama bari hada ama galbeed hada.
Maya, anigu waxba reer Burco inaad waxba wada qabsanaya.
Iminka miyaanu dhammaanaynin caawa oo dhan isku celcelinaysaan?
Bal Bal injineerkaynu siin lahaa inay bal laba kelmadood cawoy qaado, waad dhacdhacday, Iimaan laftigeedu may hadlin.
Yaabsanaho ama kaagsanahay, maasha Allaaye, dhammaantiin wadin wada salaamaya. Horto waxaan yaabsanahoon aad u ama kaagsanahay, qofku markuu afkay qoyanuun iskaga hadlo oo la rabo maxay tolo in imika naloo tabliiqiyeeyo. War madaarkanu halkaa haddii laga raro dhiig baa ku daadanaya, believe or not. Annagu Kulmiyana ma naqaano, Wadanayna ma naqaano, mid kalena ma naqaano. Midda labaad, qabyaaladda maxaa loo diidaya?
Inaadan waxba ku daadan maayo, inaadan iska daaye.
Meel Waa lagu daadi horta, maasha Allah.
Oodii bahalkeed haadaa.
Maxaa Aniga may dhegaysanaysaan? Horta anigu waxaaban diiday inaan muraadahan soo qabsado maalinka maanta marka la hadalba dadka Waar waxba kaama gel, waxaan u dhisi mayna sharaab.
Oo caway maxaad u dhisi weydeen? 14 sanaa joogteen, haddaad dhisaysaan.
Maxaad dhisa hadda adigu imika? Maxaad dhistay? 2 sanadood baa joogto, ta garbaa lagu hayee. Maxaad dhistaad qabataa? Meel buulma ka taagtay? Wixii Kulmiya ka tegay unbaad marba jiinkad sii saaraysaaye. War haddaa ku soo heshiiseen bari iyo galbeed iyo Ceergaabo intii idinka deganayd, madaarka Burco ha la raro, galbeed ha la geeyo, bariga galbeed ha la geeyo, maxaa tole bariga Burco galbeedkeeda ha la geeyo, inaad er socon mayso. 1960gii ka hor buu dhisnaa. In maanta Heathrow ma madaar baa ka weyn? Marka Australia, Maraykan iyo meel walba laisku daro, Heathrow ma madaar baa ka weyn oo ku yaala adduunka? Dee magaalo dhexdeed buu ku yaala, London gudaheeda miyaan ku olin? In maantana lagu yidhahdo magaaladiibuu soo galay, oo haddaa reer Burcoy qabyaalada dayn weydaan, maxay tolay imika naloo tabliiqiyeeyo oo afkay qoyan halka nalala soo fadhiisto, marba meelna maxay tolay naloogu soo warwareego. Inaadeer ama taga ama jooga ama dhaca, waxba nagama kin gelin. Annaga Kulmiyana waxba nagama gelin, ku kalena waxba nagama gelin. Madaarkaa lama rari karayo. Haddii la rarana dee maxay tolay, haddii Ilaahay ka dhigayo, waxay noqonaysaa un gacanta la isula tago. Suurtagalba maaha bataatan iyo bataatan iyo bataatan.
Neerkaan siinayaa, iisoo koob, iisoo
Ma yaa rarayaba horta, yaa rarayaba horta, hala dhisaa ka horeysa raristeen.
Waa reer bood la dhisi maayo, odaygaan arkay meel la dhisi maaye, ha isku dambaabin, ha ku akhri.
Muudka kala gala, muudka kala gala inaad
Waxay ka dhammaanaysaa isagoon xabad eerbooda dhisin.
Imika waa kaasi amar
Inaa muudka kala gala. Anigu odayga in la maago ma doonayo, laakiin airport baa la raraya, un kasoo horjeeda.
Na Odayga waa la maagay. Maxaa loo maagi waaya? Madaxweynayaashii muxuu ka sinay? Madaxweynayaasha intii la maagaya lalaa way waalan yihiinoo dhulkay marayaan. Maxaa loo maagi waaya? Masagaa rasuula? Naa waa la maagayaa dee. Maxaa loo maagi waayo? Waxa la yidhi dhakhtar baa la dhisaya, meeya dhakhtarkii? Maxaa la qabtay? Marka imika halkana loo soo fadhiisanay leelay waa la qorsheeyey oo kaba dheeraa la geynayaa oo martii kubaddaa la rarayaa oo dadka inta kale macawaan baa Burco degani. War waxaa annaga ha noola imanina. Midda labaad, annaga maxaa Kulmiye dowlad naga hadduu doono weligii halkaa ha ku abaado, adhigu ha noo galay, bartaasu noo ahaanaya. Wax allaale wax naga galay
Afkaan ku wada hadalla, laakiin afkan naga daaya af xumada iyo af qabyaaladeedko.
Waar afxumada annaga afkayga la de.
Af siyaasadeed ha lagu wada hadlo.
Waar annaga afkayga la de waar afkayga
Inaan ayaan loo muudka gal dee hadalka injineerkan siinaya wararka caalamka inoo soo akhriyay soo koob cawo inaadeer inaan yacni annagu wallaahi hadda wayga dhab inaan riigka naga gaadhayo airportka.
Maasha Allah, adiguunbaa wanaag ka taliya. Waxa qol furan ee 24-ka saac furan qabyaalad baa lagaga hadlay oo dad dhintay baa xabaalaha lagala soo baxay oo qoryoobay. Annaga maalinka maanta afka hana qabanina, maalintaanu idiin nimaadno waanu hadlaynaayo.
Maxaa u dhegeysatay?
Inaadeer gunnimo cidna ha kula tartamina. Anigu waan idiin sheegay, gunnimo cidna ha kula tartamina. Ciddii gunnimo doonaysa iyadu ha doorato. Injineerow, waan ku siinayaa hadalka. Injineerow, inaadan cawo iga raalli ahow. Xitaa wallahi Iimaan weli may hadlin. Injineer warar badan buu soo akhriyaa.
Waan ka hororsaday, raalli ha ahaato.
Injineerow, dee soo bax inaadeer. Adiguna imka haysukaayo ciyaalkaa idhahda hebel muxuu isla kabaynaya markay maaragtay isbaalaynayaan.
Wax yar.
Sameeyo Kulmiyuu isaguna ku waashay injineerka laftigiisa afkay qoyan u hadlay. Wallaahi bilahi tallahi dan meesha soo dhex bixla.
Wallahi bilahi war caawa dee waa caawa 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 caawa.
Awsarada xisaab.
Caawa Kulmiye way xanaaqsan yihiin de, waxay ka kale kama xanaaqsanidine.
Soo dhow injineerka Hadalka uga baxa biliis. Hadalka uga baxa.
Waa uga Baxaya waxa ka xanaaqsantihiin horumarka la samaynayo dee.
Wanaa horumar lahayn inaa Morrison waan ku dejinaya, haddii kale injineer soco.
Fariin ii soo dirtay aan yar akhriya, warbixin yar ay suga.
Intaa intuu akhriyaya injineerka fariinka horta Burco.
Morrison inaad dhegeyso, eegada Morrison dhegeyso.
2 minute unbaa waxba baan odhanaya ay dhegeyso dee maasha Allah.
Horumarka eeg maya eeg Horumarkaa laga xun yahay, eeg horumarkaa laga xun yahay. Cid horumarka xun oo Somaliland ma jirto, qof horumarka xun.
Waayo maasha Allah, what's the difference?
Dee inaa hadalka ma idhaahdaa?
Ha, maxaa bal faqri waan kaaga baxaya waa maxay Faqriga u dhexeeya haddii galbeed laga dhisa ama bari?
Waad hadashado markaaga hadalka waad qaatay dadaan hadlin baaba qolka joogin.
Bal ii sheeg.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. Sowmalihidi waxa u dhexeeya waxay halkuu yahay, maxaa looga rarayaa? Ilaa iyo sigistigii buu ahaay. Kelmaddaa iiga jawaab, ka jawaab.
Ah, halkan waxaa looga rarayaa waxaa la doonayaa report meeshan meesha ku yaraatay in mid meel ka weyn laga dhiso.
Miyaa taqaanaa halka uu yahay? Miyaa taqaanaa halka uu yahay? Ilwaad Yuusuf baan inaa Ilwaad Yuusuf baan siinaya, muud iska gal inta een Ilwaad Yuusuf soo
Dhegeysade anu
Toosiyaa mar taa kaaga jawaabay dee, markii meesha waa loo heshiiyey buu ku yidhi.
Inaa Ilwaad Yuusuf baa hadal kale muud ka gala inaa reedhaha de waan idin ixtiraamaya, waa hadashay labadiinanba waan idin siiyey, marka ixtiraama anigana anigu.
Oo anigu miyaanan dadka ka soo horreyn? Maxaa laysiin waayey?
Waan ku siinaya Ilwaad Yuusuf, way dhacdhacday markaa waan ku siinaya.
Miyay iga soo horreysay Ilwaad?
Maya qaado Imaane.
Haa. Haa.
Maya inaadeer
Way kaa soo horreyso, way dhacday, wallahi way dhacday, way soo noqotay.
Maya Edda si taa soo dhawow inaadeer, waa caadi, anigu waan jooga, waan soo tukanayay.
Waayaha hadashay.
Qaado walaalo, qaado.
Haye, waad mahadsantahay inaad.
Intaa injineerku ka soo baxaya wuxuu akhriyayo qofow qaado, way ku soco imaan.
Inaadeer injineerku dee hawlo kalu wataaye, injineerka dadka ha u karbaashina, dadka dee wixii diyaara sii hadalka. Maxaad injineerka u qasbaysaa?
Maya, waxaan idinku idhi intuu soo baxaya hadla baan idinku idhi.
Haa, may horta aad baan idiin salaamayaa, iyaynaan horta wax isku khaldine. Waxa weeyaan waxa laga hadlaya dee madaarka Burcuu hayaan marba meel kale la isku qaadin, xusbiyana yaan la isku qaadin, qabiilooyinna yaan la isku qaadin, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan eeriboodka Burco wuxuu ku yaalaa meel ambalina, halkan dhowba maahee 54-tii ka hor buu madaarkan uu furnaan jiray, uu ahaan jiray madaarka ugu weyn madaarada Somaliland ba isagaa ka dhisnaa. Iminkana anugu saan u aqaano waa madaarka ugu weyn madaarada Somaliland. Meel fiicanna wuu ku yaalaa. Midda kale gobolada bariga oo dhanna waxa weeyaan halkaa dee wuu uga sii dhow yaho in laga sii fogeeyo galbeedun haddana loo sii raro. Anigu waxaan u arkaa in dee laga bari lala dagaalamayo oo la doonayo in wax walba xaggaa galbeedun lasii geeyo. Macal Burco galbeedkeeda ku dar, waayo waxa weeyaan maanta waxaynu arkaynay in aynu inagu waynu soo dhaweynaynaayo de waynagii u ololeynaynay in la furo wadada Hargeysa iyo Burco u dhaxaysa, waayo danteena ku jirto, gobolada baryo oo dhan bay dantooda ku jirtaa. Waan arkayay maanta mooyaagaasime iyo wasiir wuxuu yahay kolley isagoo iclaamiyey oo yiri iminka waa la bilaabayaa, isla maantadan buu hadlay. Marka waa soo dhaweynayaa wadada isku xidha Hargeysa iyo Burcana, laakiin madaarkan Burco meel ambelina buu ku yaala. Anigu iminka dalkan
Imaanaan kaa dhex gale, waddadu matii xaqa iyo malaas baa markaa?
Waa tii Ood Weyne maraysay. Anigu
Malaas haa.
Ma haqaya malaasta ma aqaan, haqaya malaastaasi Ood Weyne kole martaa. Marka dee horumarka Burcay qayb ka tahay oo waynu soo dhaweynaynaa, laakiin sabab madaar dhan oo dhisan oo lagu soo tabcay oo ilaa iyo 54-tii iyo intii ka horreysay dhisnaa loo yidhaahdo waxa weeyaan meel kalea la geynaya, dee anu waxaan u arkaa inay timir lafi ku jirto. Haddii la doonayo Burco in madaarkeeda la furo ama wax laga qabto wixii ka dhiman lagu daro, Burco madaar weylada way haysataa, laakiin wixii kale looga wareega anigu waxaan u arkaa inay timir lafi ku jirto. Markaan runtii xaqiiqada ka hadallo, waxba yaanaan xusbiye iyo ku meeraysanin waxyaalo kale oo aan meesha oolin. Xusbiga iminka talada hayaa hadduu ku eedeynayo xusbiyadii hore ee inay waxba qaban waayeen, waxa weeyaan dee madaarku meel buu ku yaalaa, halkiisaasuu wax kaga qabanayaa. Hadduu Burco horumarkeeda iyo madaarkeeda doonayna bartiisaasuu ayuu ku hagaajinayaa. Burco madaar weyn bay leedahay. Anuu dalkan Canadaan iminka joogaa, aniga gurigayga agtiisu madaarku ku yaalaa, soomaad garan, waa magaalada bartankeedu ku yaalaa. Cid ka hadasha iyo cid rataatoona ma jirto. Waxa weeyaan marka ayaan lagu marmarsoonin magaaladii baa soo gaadhay iyo riwaayadaha waxaas waxba kama jiraan. Muhiimadda meesha taale waxa weeyaan Haddii aanay timir lafi ku jirin oo wax walba annaga iyo xaggayaga aanay ku jirin, waxa weeyaan oo xukuumaddu ay doonayso inay Burco madaarkeeda wax ka qabato, dee madaar Burco way leedahay, madaarkeeda ha u furto oo wax uga qabato, ha u dhisto oo dhisa ku samayso. Kii Hargeysa ee taariikhdii la aasaasay la garanaya bartiisii buu yahay, kii Berbere bartiisii buu yahay oo lagama rarin, lama odhan magaalada gaadhay. Hargeysa waynu ognoo way dhaaftay magaaladii oo waad aragteen inta ay dhaaftay, dhinac walba ka dhaaftay, cid hadal haysaa ma jirto. Ka Berbere waynu ognahay, cid hadal haysaa ma jirto. Waa nimayo annaga yaa naloo beenguurin oo naloogu marmarsoonin, maxaan idhahdaaye, xagganaa magaala kasoo gaadhay iyo xagganaa waxa weeyaan madaarkani madaarada Somaliland oo dhanna wuu ka weyn yahay, meel ambaliyana wuu ku yaalaa, waanu dhisan yahay oo wixii ka dhiman in loo qabto mooyaane madaar baa la rarayaa iyo riwaayadahan. No, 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 in adeer ma soconayso, taa waanu diidnay. Mid kalena waan idiin sheegayaa, dowladnimadu siday u dhan tahay inaydin ogtiin mooyaane shacabkay ku taallaa, shacabkana reer baadiga wax kasta walow kaana guriga madaxtooyadana ku dheh, gobolka ku dheh, wax kasta waxay ku yaaleen shacabka, shacabkana reer gaara baa diga oo waa galbeedka, maxaan dhahday, Burco. Marka ayayn la iswareerinini haddii laleeyahay dee bari loomaba ogola wax dowlad uraba oo madaarkoo keliya ku yaalla, madaarkiina waa la qaadaya, dee waa ishiisa laga arkaa, hawshiisa lala dhacay in adeer, taasina socon mayso. Ha laysu sheego runta, yaan la iswareerinin ilma adeerayaan. Ee sayladan Burco anagu waan ku garaadsaday iyadoo ku taalla dixda, dixdan weyn ee dhuurta ka sokaysa ee u dhexaysa dhuurta iyo maxaan idhahdaaye tallowga ayay ahaan jirtay dixdani. Shalay bay ahayd markii la rara ee loo raray, maxaan dhahday, Kenya. Weliba waa laysku qabsaday xaafadda Kenyada loo raray, waa laysku qabsaday weliba. Waxa markii laysku qabsadayna ninkii malaamaayarka ka ahaa magaalada qoladan xagga bariga ayuu ahaa. Dabeetana wuxuu yidhi no, idinka idin dhegaysan maayo, kuwa kalean dhegaysanaya. Saasaanay dee xukuumadda iyo dowladnimadu ku fiican tahay oo ninku dee inuu reerkiisa la safto mar hadduu madax yahay, dee waxaa ka wanaagsan hadday meesha xitaa isqabsi yimaado inuu reerkiisa ku ciiro. Laakiin dee reer tolkayo dee anu waxaan u arkaa inay wax walba, maxaan dhahdaa, ay jecel yihiin un inuu xaggooda uu tago oo aanay cid kale waxu ogolayn. Iminka sidaad ogtihiin waxaa jirtaa meel ooda la yidhaahdo Burco, waxa ku taala, maxaan idhahdaa, ay ku ooli jirtay, waxaa laga dhisay meelahan wax lagu sasawiro. Madaxweyneyaal baa Somaliland soo maray, way diideen madaxweyne kale in sawirkiisa lagu dhejiyo. Dhammaan afarta kone waxaa lagaga wareejiyey madaxweynihii hore ee dalka Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Marka taasina anu waxaan u arkaa dee inay xumaan iyo curfi uun tahay ku beeran dadkii. Anu waxaan odhan lahaa war waxaa inta layska daayo, iminkana madaarku meel buu ku yaallaa, dowladnimadana iyo dhulka adeegyada dowladnimada qaybiya dee ha loo qaybiyo gobolka, yaan meel qura uun wax walba la isugu geynin. Iminka dowladnimada oo dhani in allaaliya intii dowlad shaqo ku lehi dee galbeedkaasay ku taallo, shacabkii ku taalla. Marka maanta madaarkaasoo keliya ku yaalla, madaarkiina waa laga kaxaynayaa oo waxaa la sii geynayaa meeshii la odhan jiray Kaba Dheere ee Hargeysa agteeda iyo xaggaa ahayd. Waar waxaasi socon maayana, suuragal ma aha. Waxaanu leenahay
Imaane, hal su'aal walaal halkaa ku dhex geliyey adoo raalli ah. Maadaama aanan dowladda ila wax rasmi oo ila waxaan waa hadalhaynuune wax rasmi oo warqad ay yidhaahdeen ama halkaasaan waan raraynaa aan la odhanin, miyaan ahayn waxaan inagu iska hadal hayno oon aanay wax cadba aanay jirinba, ilaa wax meesha looga guuraaba aan lahaynba oo sabab imika maanta la yidhahdo waa laga guuraan? Waaba soo arkay meesha oo dhulku waaba dhul weyn oo waasoco, waanu xidhan yahay. Marka anugu maba arkaba cid tiri way guuraysaana, dowladda kama arag. Maxay ahayd dee dadkunbaa tan hadal haya ma kula tahay? Marka waxaan inaanu ahaynba wax saa usii jira ee dadka una iska hadhadlayaan.
Walaahi waxaan isleeyahay ayaan low horta xaqiiqdii dee wixii la sheego wuxuunbaa ka jira. Aniguba beleftaa xitaa markaan wadankii joogay in badan waan maqlayay madaarka Kaba Dheeraa loo raray.
Siinanaa soo kooba.
Kaba Dheeraa loo rarayaa madaarka iyo waxyaala noocaasa waan maqli jiray, laakiin in adeer socon mayso xaqiiqdii runta.
Maxaaba Keenayba waa la raraya. Eeg Imaanay, haddaad imika ku celceliso saylada waa la raraya, ka waran?
Dee maya, waa khalad, maxaa loo rarayaa saylada?
Eeg, haddaynu imika ku celcelino saylada waa la rarayaa, haddaynu ku celcelino maxkamadda Burco meesha waa laga soo rarayaa, haddaynu ku celcelino dhakhtarka weyn meesha waa
Dee waxbaa ka jira walaal, wixii lagu celceliye wuxuunbaa ka jira, ma garan.
Ha, markaa eeg, waa qalad.
Marka waxaasaynu doonaynaa in meesha dee laga saaro oo ay khalad tahay, waa khalad dee inagu waynu
Inaad Eeg, wixii la qariyana qurun baa ku jira. Anigu waxaan jecelahay intaynu
Markaa reer Burco dhan ha adkaystaanoo waxay idhahdaan airportkayga waa kane.
War inaa ninka injineerka.